Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeersanaa idiin soo koobo taxane Bakistaani oo sheekadiisa aad u macaan tahay. Intaan muuqaalkeena gudagelin, ugu horreyn waxaa ku xusinaynaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelku cusubtaan subscribe saar, gambeelkana furo. Taxaneyna maantana wuxuu ku bilaabanayaa Bakistaan dhexdeeda, waxaana markii ugu horreysay nala baryaa nolosha toddoba gabdhood, kuwaas weliba ka midaysanaa hal hadaf oo keliya. Ayakana waxay rabaan inay ku biiraan ciidanka. Gabadha ugu horreysana waxaa lagu magacaabaa Caisha. Gabadhan waa ardayad sanadkii afraad dhigat, waxayna dhigataa kuliyadda injineerinka. Inkastoo qoyskeeda dhaqaale ahaan ay ladan yihiinna, haddana fikradooda waa kuwa aad u dambeeya. Ayakana waxay ku dhegan yihiin dhaqanka, waxayna aaminsan yihiin in haweeney aysan boos kale ku lahayn nolosha marka laga reebo guriga ninkeeda. Sidaa darteedna waxay ku khasbaan gabadhooda inay jikadu ku ekaato. Ayakana waxay u diidaan in waxbarashadeeda ay sii wadato. Caishana si ay waalidiinteeda u raaligelisana, ayadana waxay la kulmaysaa qoysaskii nimankii guurdoonka ahay, maadaama nimanka laftooda xataa ay safaro ku maqnaayeen. Qoyskii ugu horreeyay markay la kulmaan, waxay ayadu u arkay inay tahay gabar furfuran. Ayakana waxay rabaan gabar edeb loo xishood badan. Sidaa darteedna waxay bedelaysaa labiskeeda, ayadana waxay u soo labisanaysaa qaab dhaqameedkii qoyskeeda. Laakiinse markay la kulanto qoyskii labaadna, ayakana waxay u arkay inay tahay qof aad u dambeeyo dhaqanka ku dhegan. Ayakana waxay rabaan gabar casri oo update ah. Sidaa darteedna Caisha mar walba waxay ku dhex wareeganaysaa jahwareerka aan dhamaadka lahayn. Caishana waxay markaas la fadhiisanaysaa hooyadeeda, ayadana waxay u sheegaysaa in mustaqbalkeeda u ifaayo, maadaama ayada ay tahay ardayda ugu sarreysa fasalkeeda. Waxayna ka baryaysaa inay u ogolaato in waxbarashadeeda ay sii wadato. Laakiinse hooyadii way ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga gabadheeda waxbarasho maxay kuu taraysaa? Markii aa guursato oo guri aa yeelato, guriga ninkaaga markaas wax waa ku baran kartaa." Kadib waxaa kasoo gudbaynaa Caisha, waxaana la baryaa gabar lagu magacaabo Najaar. Gabadhan waa gabar qurux badan oo soo jiidasho leh. Inkastoo gabadhan ay tahay qareenna, haddana waxay ka tagtay xirfadaas, waxayna xoogga ay saartay modeliskii weliba isqurxinta, maadaama ay tahay bloggerad caana, taas weliba ay taageerayaal fara badan. Waxayna xataa sidoo kale ay haystaa ay aad u qurux badan, kaas weliba ayaday caan ay ka dhigtay, sababtaa mar walba iyagaan si qurux badan ay ugu labistaa. Labadooduna sawiro ay isla galaan, waxayna waqtigeeda dhan ku bixaysaa taleefankeeda, ayadoo weliba fiirinaysa tirada dadka faalooyinka bixinaya boggeeda. Arrintaasna waa wax nolosheeda ugu muhiimsanaa ayada. Sababtaas darteedna ayada ma dareemaysa jaceylka Axmed, kaas weliba in adeerkeeda. Wiilkaana si waali ayuu jecel yahay, laakiinse ayada wax daneen ma siiso. Si kastaba haatee nolosheeda maaha sida kor ka arki karno. Gabadhan waxay isku mashquulisaa baraha bulshada si ay ugu baxsato qoyskeeda oo dhibaato ay ka haysato, sababta waalidiinteeda maalin kasta way isdagaalaan. Xataa mar ayaa gabadhii shaqaalaha u imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa in hooyada weel ubax ay ku tuurta aabaheeda. Arrintan wax saameyn ma ku yeelanayso, sababtaa waa waxyaabo si maalinla uga dhaco nolosha gurigooda. Kadib haddana waxaana baryayaa gabadha saddexaad, waxaana lagu magacaabaa Maryan. Gabadhan waa gabar faqiir, ayadana waxay ku nooshahay xaafad aad u liidato. Si kastaba haatee waa gabar uu Ilaahay qanaaco siiyey, ayadana saayid ay u shaqaysaa si ay qoyskeeda u caawiso. Qoyskeedana waa dad masiixiyiin oo diinta masiixiga ku dhegan. Inkastoo masiixiyiinta ay yihiin tiro yar oo Bakistaan ku nool, haddana waxaa ognaa Bakistaan badankood inay muslimiin ay yihiin. Islamarkaasna Maryan ayadoo masiixiyada waxay dareemaysaa in dalka ay wax ka leeyihiin. Taasna waa sababta Maryan ay u rabto inay ku biirtay ciidanka. Gabar afraadna waxaa loo magacaaba Baari, waana gabar u dhal nin beerley oo faqiir ahay. Aabeedna markii hore wuxuu lahaan jiray dhul weyn, laakiinse wuxuu ku qasbanaan dhulkaas uu iibiyo si uu lacag ugu helo waxbarashadeeda. Waqti xaadirkan asagana si maalinla ay u shaqeeya shaqooyin soo dhacdoy aynu iska helaa. Baarina waxay adigu xanaaqaysaa arrintaa, waxayna rabtaa inay la hadasho hogaamiyaha tuulada si ay dhulkooda dib ugu soo celiyaan. Laakiinse aabeed uu ka hor istaagaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Gabadheedii, adiga musiibaha noo soo jeedin, dadkaasna waa ogta awoodaha ay leeyihiin, adigana waxbarasho ay ku waalanta, waana midaas diiradda aa saartaa." Kadib haddana waxaana la baryayaa Shahnaas, taasoo welibeed gabar aad u aqli badan. Gabadhan waxay ka qalin jabisay cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda. Si kastaba haatee qoyskeeda waxay rumaysan yihiin in booska haweeneyda ay tahay guriga ninkeeda, sidaa darteedna waxay rabaan inay ku khasbaan inay guursan adeerkeeda. Runaantiina ayadana waa ay diidaysa arrintan. Kadib haddana waxaa aragnaa iyadoo cashiro siinaysan adeerkeeda, kaasoo weliba isku diyaarina imtixaankii ciidanka. Ayadana si degdeg ay wax u fahmaysaa, halka asagana saa'id gaabis u ahay. Waxayna u sheegaysaa haddii ayadana ay costa ciidanka inay si fudud u gudbi karto imtixaankan. Markii ayada ay maqashay hadalkanna, waxay ku dhahaysaa: "Gabadheedii, adiga iska ilow arrimahaas, adigana booska lagugu talagal waa jikada." Halkii gabadheed u duceyn lahaydna, ayadii waxay u duceynaysaa wiilkii inuu guuleysto. Arrintaasna waxay Shahnaas ku dhiirigelinaysaa in ayadana ay costo shaqadii ciidanka, maadaama ay aaminsantahay in gabdhaha ay lamid yihiin wiilasha, sidoo kale aysan ka liidanin. Dhankan Najaar ayadana waxay go'aansanaysaa inay ku biirtay ciidanka si ay ugu ekaato hooyadeeda, taas oo weliba dhakhtarad qaliinada sameyso caan ahayd. Islamarkaasna waxay sarkaal ka tirsanaa ciidanka. Ayadana waxay rabtaa inay aragto hooyadeeda oo ku faanayso, laakiinse hooyada mar walba waxay ku dhaleecaysaa inay tahay baloogarad aan wax faa'iido ah lahayn. Najaarna waxay filanaysaa in hooyadii ay taageerto, laakiin sidaas beddelkeedin hooyadan waxay ku dhahaysaa: "Ciidanka rag bis ayaa loogu talagalay, adigana xataa 5 daqiiqo ma adkeysan kartid ee gabadheedii waxaas ka dhaaf." Isla waqtigaasna waxaa aragnay arrintaas mid lamid inay ku dhacaysa Maryan, markii saaxiibkeed u sheegaysa inay rabto in ciidanka ay ku biirto. Wiilkiina wuxuu dareemaya maseer iyo weliba inuu ayada uu liidayo. Kadibna riyooyinkeeda ayuu fududeysanay, asagana wuxuu ku faanaya shaqadiisa cusub ee dowladda uu ka helay. Isagana wuxuu bilaabay inuu si qarsoodi u bahdilayo, maadaama aabihiis uu yahay mulkiilaha guriga gabadhan ay ku nooshahay, sidoo kalena kirada bisha amaba aysan iska bixin. Maryamana xoogaa xishood ay dareemaysaa. Kadibna waxay wiilkii weydiinaysaa inuu qoyskiisa uu kala hadla arrinta guurkooda. Isagana wuxuu ku dhahay isagoo xanaaqsan: "Aniga waxyaabahaas hadda niyadda uma hayo." Isla waqtigaasna waxaa meeshaan ka arkaynaa in ninka uu yahay nin ciyaar badan, kaas weliba gabdho badan saaxiiba la ahay. Dhan kalena waxaa aragnaa Caaisha inay guriga u qurxinayso dhalashada walaalkeeda Daniel, kaas weliba sarkaal ciidan ka tirsanay. Intay taleefon kula hadlaysana Salam filan ayadoo ay qaylinaysaa. Daniel isagana saaid ay isugu naxaya, wuxuuna isla markii wacaya booliiskii weliba dadkii dariska ahay. Isagana wuxuu u maleynaya in walaashiisa burcad afduubanayso. Dhammaan dadkiina hub iyo budud ayay lasoo kala cararayaan. Markay guri imaadaan waxay Ogaanayaan in qoyska ula ay wataan, ayagana waxay la dagaalamayaan dooli yar. Daniel isagana xataa si degdeg ciidanka ugu soo baxay, isagana wuxuu dharkii ciidanka. Kadib dadka ay raaligelinaya, wuxuuna ku dhahay walaashii waxaan ka dambeysay. Kadib wuxuu canaananayaa Caayisha, laakiinse ayada wax khalad ma dareemaysa, waxayna dhahaysaa dooliga saayid ay weynaa, waxaan laga yaabaa in dhibaato uu dhow geysto. Markii Daniel uu ogaaday inay rabto walaashiis inay ku biirtay ciidankana, isagana wuxuu bilaaban uga sheekeynaya sida imtixaanada ciidanka u adag yihiin. Isagana wuxuu rajeynaya in walaashiis xoogaa baqdin ay dareen, sidoo kale go'aankeeda ay ka laabato. Maalintii xigtana waxaa bilaabanaya imtixaanadii gelitaanka ciidanka. Nijaarna waxaa arkay inay safka ay taagan tahay, ayadana kuleel ayay dareemaysaa. Kadibna waxay soo qaadanaysaa maraaxad yar oo gacanta lagu qaato. Shahnaas adina waxay soo raacaysaa in adeerkeeda, ayadana waxay iska dhigaysaa inay meeshan u imaato oo keliya in asaga u duceyso. Laakiinse asaga markuu u gala albaabkii raggana, ayadana si qarsoodi waxay soo galaysaa albaabkii dumarka, ayadana codsigeeda ay gudbinaysaa. Nasiib daradeedin imtixaankeediina asaga kiisa ay kasoo hor dhamaanayo. Kadib markuu baabuurku soo laabtana asaga ma arkaa ayada, wuuna yaabaya. Ayadana si degdeg waxay ugu soo laabanaysaa meesha, waxayna iska dhigaysaa in asaga ay raadinaysay. Xataa waxay bilaabaysaa inay canaaninaysay si uusan ayada uga shakinin. Dhan kalena Daniel asaga wuxuu ahaa qof keliya u aqli badnaa qoyskiisa, wuxuuna waalidiintiisa usoo jeedinaya inay u ogolaadaan Caayisha inay isku dayday ciidanka, maadaama ay guriga iska fadhiso, sidoo kale hadda aysan wax shaqaa qabanaynin. Wuxuuna xataa ku dhahay haddii ay ku biirto ciidanka, ugu yaraan waqtigeeda ay ku mashquuli doontaa intay sugi lahayd nin guurdoon ah, halkii ayada ay dooli xun ka baqi lahayd, sidoo kale sumcadda qoyska ay dhaawici lahayd. Maryama ayadan waxay ogaanaysaa ninkii ay jeclayd inuu khiyaameynayo, islamarkaasna gabdho badan uu la socdo. Waxayna arrintii u sheegaysaa hooyadeeda. Sidoo kale waxay hooyada u sheegaysaa inuu ka codsaday ninkaas inay 2 sano ay sugto ilaa uu diyaar ugu soo noqonayo guurka. Hooyadeedna waxay kula talinaysaa inay iska samirto, maadaama ninka uu lacag leeyahay, sidoo kale laga yaabo inuu qoyska uu faqiirtinimada uu ka saaro. Laakiinse arrintan waxayd mid ayada saaid u xanuujinayso. Dhan kalena Baari aabaheed asagana wuxuu go'aansanaya inuu gabadhiisa u diray ciidanka si ay u noqoto sargaal sida wiilka hogaamiyey tuulada. Baari aabaheed asagana wuxuu qofka ugu aqoonta badnaa tuuladan, gabadhiisana asaga ay si qarsoodi wuxuu bari jiray, wuxuuna rumaysan yahay in gabadhiisa aysan waxba uga liidin wiil kasta. Baarina waxay diidaysaa inay ku biirtay ciidanka. Kadibna aabaheed lacag ay usoo bandhigaysa si ay u taageero. Ayadana waxay ku dhahaysaa lacagtan aniga ha igu beerdareen, sababtaa walaalahey kale waa ay baahan yihiin. Laakiinse aabaheed warkeed ma dhegeysanayo. Isagana wuxuu usoo iibinaya dhammaan agabka ay u baahan tahay si aysan uga liidin ardayda kale ee ciidanka ku jirto. Run ahaantiina aabahan waa midka ugu wanaagsan dhammaan waalidiinta ilaa hadda aan soo aragnay. Xataa markay sii baxayeenna isagana wuxuu dadkii tuuladii u sheegayaa in Baari ay magaalada u safartay si ay u daryeesho walaalkeeda, kaas weli meeshaas wax kusoo baranayo. Isagana wuxuu rabaa si aysan qofna uga shakinin in ciidanka ay ku biirtay. Habeenkaas xilligiisii dambena Shaanaas si qarsoodi ay guriga uga soo baxaysa, ayadana waxay rabtay inay aado xaruntii ciidanka. Walaasheedna way arkaysaa, waxayna wacaysaa in adeerkeeda Kaamil, kaas weliba ninka lagu qasba inay guursato. Ayadana waxay rabtaa inuu isagu uu sii dhaweeyo. Runaantiin waxaa arkay ninka inuu nin edeb badan oo muxtarima, laakiinse ayada gebi ahaanba ay diidan tahay. Gabadhan waxay dhibaato ku qabtaa guurkii nimanka. Kadibna Shaanaas waxay u sheegaysaa inay ciidanka u socoto, Kaamilna uu ka ogolaanaya, wuxuuna geenaya meeshii ay rabtay. Laakiinse Shaanaas ayada weli xoogaa way shakisantaha, waxayna ku dhahaysaa adiga gormee aad sidaan u naxariis badnaatay? Runaantiina Kaamil asaga weligiisa wuxuu ahaa nin wanaagsan. Waxayna hataa iyadoo la kaftamaysa weydiinaysaa inuu meeshaas u wada si ayada usoo dilo, sidoo kale uga soo takhaluso. Kadibna waxay ku dhahaysaa markii ii ogolo inaa markii ugu dambaysa nolosheeda aad duceyso, sidoo kale qoyskii dhan aa habaaro, maxaa yeele adinka waxaa tihiin qoys aa wanaagsanayn. Kaamilna wuxuu ku dhahay maxaa sidan u dhahaysaa? Aniga hadda waa ku caawinaya, xataa waa ku taageeri doonaa si erayadaad u gaarto. Axmedna asagana wuxuu go'aansanaya inuu taageero Nijaar. Subaxiina gurigeeda ayuu imaanaya, wuxuuna ka codsanaya in alaabteeda soo qaadato si uu u geeyo xarunta ciidanka. Nijaarna waxay saddex boorso oo waaweyn ay kusoo buuxsanaysaa dhammaan agabkeeda isqurxinta, kadibna asaga ayay soo raacaysaa. Daniel asagana walaashiisa Caayisha ayuu soo wadayaa, wuxuuna u sheegay markii meeshaas ay tagto in ayada aan loo tixgelin doonin inay tahay sargaal ciidan walaashiisa, sidoo kale dadka aysan kala jeclaan waxyaabahaas, laakiinse waxaa loola dhaqmi doonaa sida qof kastoo kale oo meesha uu joogo. Waxyar kadibna gabdhihii kale ayakan meesha ay imaanayaan, ayakan waxaa la socday qoysaskooda oo taageerayo. Caayishaan waxay meesha isku baranayaan Baari, waxaana muuqata in labadu ay saaxiibo isku dhow ay noqon doonaan. Nijaar iyo Shahnaas ayakana si degdeg ay isku baranayaan, laakiinse Shahnaas waxaysan ogeyn ayaa waxayd in Nijaar iyo Caayisha waqtiyadii ay ahaan jireen saaxiibo aad isugu dhow, laakiinse waqti xaadirkan ayaga waxay isku yihiin cadow sababtoo khilaafka dhexdhaca darteeda. Sababta khilaafkaasna gadaal ayaa ku ogaan doonaa. Maryama ayadan waxay baranaysaa gabar lixaad taasoo lagu magacaabay Sidraa. Sidrana waa gabar maskiina, xaaladeeda dhaqaalena waa mid aan wanaagsaneyn, laakiinse nolosheeda waxay ku tiirsantahay ducooyinka waalidiinteeda. Kadibna gabdhihii waxaa loo qaybinayaa qolalkii. Nijaarna waxay aad ugu naxaysaa markay ogaanaysa in dhammaantood hal qol ay wada degayaan. Intaasna waxaa sii dheereed ayaga waxay wada isticmaali doonaan hal musqul oo keliya. Nijaarna ayadan waa gabar nolol raaxalo kusoo kortay, sidaa darteedna waxyaabaha mala qabsan karto. Sidraa ayadan waxay ka baqaysaa in gabdhihii imtixaanka ay ka gudbin inay ayada il xun ku dhuftaan ama si ay cayuumaan. Sidaa darteedna waxay bilaabaysaa inay shuushuubaxa isku ridayso, sidoo kale ay duceysanayso si ayada isaga ilaaliso in la ileysto ama la cayuumo. Kadib markii la gaaro waqtigii cuntadana, Caayisha iyo Nijaar si xanaaq ay isku fiirinayaan, indhahoodana waxaaba ka muuqatay in labadu cadaawad saa'id ay ka dhexayso. Mid kastaana waxay qorsheynaysaa sidii midda kale uga saari lahayd ciidanka markii la gaaro wareegga kala reebista. Kadibna Baari ayaa waxay la yaabaysaa wax u dhexeeya labadan gabdhood, waxayna Caayisha ka codsanaysaa inay sheekadeeda u sharaxdo. Sida ognaan Caayisha waxay kasoo jeedaa qoys dabaqada dhexayska ah, halka Nijaar ayadana ay kasoo jeeda qoys aad taajiriin u ahay. Si kastaba haatee labadu waxay waqtiyadii ahaa jireen saaxiibo saa'id isugu dhow. Nijaar ayada xataa waxay jecleed Daniel, kaas weliba Caayisha walaalkeeda. Caayishaan markay arrintan ogaatan waxay go'aansanaysaa in saaxiibteeda ay caawiso, waxayna la hadlaysaa hooyadeeda si ay u diyaariso guurkooda iyo weliba in xiriirkooda uu meel fiican u gaaro. Laakiinse Caayisha hooyada way diidaysaa sababtaa farqiga dabaqadeed ee u dhexeeya.
Labada qoys. Ayadana waxay aaminsaneed in farqigaas mustaqbalka dhibaatooyin uu keeni doono. Caishaan way ku qancaysa hadalka hooyadeeda, waxayna go'aansanaysaa in ayada keligeed arrintan ay sii wado. Kadibna waxay usoo baxaysaa inay Najaar arrintan u sheegto, laakiinse markay meesha imaatana waxay aad ula yaabaysaa in Axmed uu meesha u joogay. Axmed asagana wuxuu Najaar u sheegay in ayadu uu jecel yahay. Caishaan waxay markaas u malaynaysaa in Najaar walaalkeed ay khiyaanaynaysay, taas ayayna u sababeynaysaa sababta muranka dhankeeda ahay. Laakiinse Najaar ayada dhankeedana sheekada midaas way ka duwan tahay, taasna gadaal ayaa ku ogaan doonaa. Si kastaba haatee, Najaar ayada ma aysanin gabar shar badan sida aan filaynay. Markii ay ogaatay in Shahnaas aysan lacag haysanna, sidoo kale kabihii tababarka ay ka lumeenna, ayadan waxay siinaysaa mid kamid a kabaheeda. Dhan kalena Maryama iyo Sidra ayakan waxay isku bedelaan laba gabdhood oo waxbarashada si wali ugu mashquulsanay, waxayna ka sheegaysay in maamulka ciidanka si qarsoodi ula socdaan dabeecadahooda. Ayakan waxay rumayseen in ay keliya arrintaas ay fahmeen, sidaa darteedna waxay rabaan inay caddeeyaan in ay ka yihiin gabdho karti leh. Dhammaan gabdhihiina waxay bilaabeen inay wax baranayaan, sababta maalinta xigta waxaa sugaya imtixaankii qoraalka ahay. Qof kastoo ku dhaca imtixaankaasna waxaa laga saari doonaa ciidanka. Markii waxbarashadii ay dhammeeyaanna, Sidra waxay bilaabaysaa inay Maryama ay dejinaysa, ayadana waxay ku dhahaysaa wax walba way hagaagi doonaan. Isla waqtigaasna Sidra ayada waxay ku tiirsantahay inay iska duceysanayso, ayadana waxay ku celcelinaysaa Ilaahay wax walba ii fududay. Xataa su-aal kastoo imtixaankeeda markay ka shaqeynaysana tasbiix ay iska akhrisanaysaa. Waxayna Maryama u sheegaysaa haddii ay guulaysato inay dukan doonto laba ragcadood salaatu shukriya. Maryamana waxay ku dhahaysaa aniga sidoo kale waa dukan doonaa, laakiin Sidra ayada weli ma og in Maryama ay masiixiyad ee tahay. Nasiib wanaagsan, lixdii gabdhoodna waxay ka gudbayaan wareeggii labaad, kaasoo weliba tababarkii jirdhiska. Subax xigtayna dhammaan gabdhihii wejiyadooda si caadi usoo dhaqayan, ayakana way isdiyaarinayaan marka laga reebo Najaar, taasoo weli wejigeeda ka buuxinaysa makeup. Kadib tababarkii ay bilaabanayo, gabdhihiina waxaa laga rabaa in dhammaan challenge-yada ay uga gudbaan 3 daqiiqo gudahooda. Caishaan ugu horeyntii ay ka guuleysanaysaa, sababta walaalkeeda Daniel asaga ay hore wuxuu usoo siiyey tababaradan camal. Najaarse ayad waxay waqtigii ka daayaysaa 1 daqiiqo. Arrintan aad ay ugu xanaaqaysaa, waxayna isweydiinaysaa sida Caisha ugu fiicnaan karto. Baarin waxay isku dayaysaa inay xaaladda ay dejiso, waxayna Caisha ku dhahaysaa Najaar ayad waxay kugu habaaraysaa adiga aa jabto markii ay ordayso, Ilaahayna hadda ayada ayuu ciqaabay. Laakiinse markii gaar waqtigii Baarina, ayadana waa ay daayaysaa waqtigii loogu talagalay meesha ku gaarayso. Gabdhihii kalena waxay sii wadaan tartankii. Maryamaan waxay ku guuleysanaysaa in waqtigii saxda ah meesha ay ku gaarto, laakiin Sidra ayada intay ordi lahaydna xoogaa qalad ay samaynaysaa, waxayna bilaabaysaa in iska duceysanayso, taasna ayadana waqtiga ay ka dhuminaysaa. Ayadana waxaa laga rabay inay duceysato kadibna ay ordo, laakiinse maysan baahan in duco keliya iska wado, sidoo kale dadaal aysan ku darin. Shahnaasna ayadana arrintaas si dhab ay u qaadanaysaa. Gabdhihii kalena ayakana yaab iyo xaasidnimo ay ku fiirinayaan, arrintaasna waxay ka dhigaysaa in ayadana ay dhacdo. Si kastaba haatee haddana way kacaysaa, wayna adkeysanaysaa, waxayna sii wadaysaa tartankii. Kadibna waxay u gudbayaan imtixaankii ku xigay. Imtixaankan waxaa laga rabaa in derbi dheer ay fuulaan. Dhammaan gabdhihiina si xun ay ugu fashilmayaan, qofkoodna ma awooda in derbi uu ka gudbo. Kadib markii la gaaro waqtigii Sidrana, ugu dambeyntiina waxay qaadaysaa tallaabo wanaagsan, laakiinse tallaabadaas waxay noqonaysaa inay akhrinaysa dhammaan ducooyinkii ay taqaanay, waxayna sargaalkii ciidanka og taagan ay ku dhahaysaa aniga derbigaa ma gaari karo. Sargaalkiina wuxuu ku dhahay maxaa iga rabtaa, aniga lugtaa inaa qabto oo kor kuu qaada maa rabtaa? Maadaama sargaalkii ciidanka uu ku dhahay adinku waa ina xal araadisaanna, gabdhihiina maskaxdooda ay adeegsanayaan. Mid walbaana waxay garabkii gacmaha u qabsanaysaa midda kale si ay kor ugu fuulaan. Maryamaana waxay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay derbiga ka gudubto. Kadib markii laba gabdhood ay saldhig ku noqdaan, Najaar ayadan waxay go'aansanaysaa inay si adag isku dayayso. Ayadan waxay bilaabaysaa inay dadaalayso, laakiinse nasiib daradeedii cidideeda ayaa ka jabayso. Kadib waxay imaanaysaa sargaalka iyadoona ooynayso, waxayna dhahaysaa aniga cididii ba iga jabtay. Kadibna waxay u gudbayaan imtixaankii saddexaad. Imtixaankan waxaa laga rabaa inay xarig ay dusha uga socdaan. Gabdhahana badankooda way ku guuleysanayaan marka laga reebo Sidraa. Kadib markii la gaaro waqtigii Sidrana, ayadan waxay aad ugu kalsoontahay in ducada hooyada ay ka dhigi doonto inay biyaha ay dul marto, iska badaa xarig yare. Laakiinse ayada sidii filis wax mudhacayaan, ayadana waa ay fashilmaysaa. Caishaana sidoo kale ayada way fashilmaysaa, sababta waxay qabtaa cabsi daran oo dooliyaasha ay ka boqday weliba meelaha dhaadheer. Kadib markii taliya arrintan ogaadan wuxuu ku dhahayaa okay, haddaba maxaa ciidan kasoo doonteen? Najaarna ayadana qalbiyan waxay si buuxda ugu raaxaysanaysaa ceebtii ku dhacaysa Caisha. Ayadana waxay ku faraxsaneed fashilkeeda. Kadibna waxay usoo gudbaya imtixaankii xigay, islamarkaasna waxaa loo qaybinaya laba kooxood. Kooxdii koowaadna waxaa hogaamiye looga dhigayaa Sidraa, hogaamiyaha kooxdii labaadna waxaa laga dhigayaa Najaar. Koox kastaana waxaa laga rabaa inay samaystaan marin ay dhammaantood dusha u gudbaan. Sida ah filayan, Najaar iyo kooxduba ay guuleysanayaan, Caishana waa ay khasaaraysaa, sababto ayad waxay ku jirtaa kooxdii Sidraa. Waxaana intaas sii dheereed Caisha lugta ay ka murgacanayso. Baarin waxay ku dhahaysaa adiga nasiib xun ayaa ku raacay, waxaana u muuqataa in ciidanka lagaa saari doono. Runaantiin hadalkeeda xoogaa niyadjab ayuu u muuqdaa. Dhankan Najaar habeenkaas oo dhan waxay ka murugaysantahay cidideedii ka jabtay. Xataa maalinta xigta markay sugayaan natiijadiina, gabdhihii oo kalena way welsan yihiin, laakiinse Najaar ayada si degan ay cidideeda u xoqaysaa wayna hagaajinaysaa. Kadibna gabdhihii mid mid ayaa waxaa loogu yaraya wareysiyo gaara, waxaana la weydiinaya magacyadooda, qoysaskooda iyo weliba meesha isku arkaan 5 sano kadib inay joogi doonaan. Dhammaan gabdhihiina waxaa arkay inay saaid ugu welsan yihiin marka laga reebo Najaar. Ayadana waxay si kalsooni ugu dhahaysaa runaantii aniga waxaa isku arkaa in 5 sano kadib meel wanaagsan ay gaari doono. Ayadana waxay ku faanaysaa hantideeda iyo weliba mansabkeeda. Sidoo kale waxay haystaa dhalashada Canada. Markii sargaalkii u weydiiyey waxay nolosha ugu jeceshaana, Najaar waxay ku dhahaysaa aniga waxaa ugu jeclaa make upkayga weliba eygeyga. Waxayna xataa u sheegaysaa in haddii aan laga aqbalin ciidanka inaysan waxba ka gelin arrintaas, sababto ayad waxay shahaadada master degree ay ka qaadatay London, waxayna aadi kartaa Canada si waxbarashada meeshaas ugu sii wadato.
Sidoo kale halkaas ay ugu sii noolaato. Run ahaantii Najaar ayada waxaa ka muuqata kalsooni saa'ida. Gabdhihii kalena waxay ka hadlaan dhibaatooyinkii ay soo mareen oo kamid ahayd faqiirtinimo iyo weliba in guur lagu qasbi jiray iyo weliba jaahiltinimo. Laakiinse Najaar ayada waxaas waxba kama gelin. Dhan kalena Shaanaas aabaheed isagana wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin, sababtaa gabadhiisa 5 maalmood guriga maysan imaan, weyn iska maqan tahay. Ugu dambeyntiina hooyadii waxay ku qasbanaanaysaa inay runta u sheegto. Aabaheedna wuxuu wacayaa Kaamil si u raaco. Sidoo kale Shaanaas ugu soo celiyaa meeshii uu geeyey. Kaamil asagana wuxuu muujinaya inuu yahay nin sharaf leh, wuxuuna Shaanaas aabaheed u sheegayaa in inkastoo asaga laftiisa uusan helin waxbarasho fiican, haddana wuxuu rabaa in Shaanaas waxbarashadeeda ay sii wadato, wuxuuna kalsooni buuxda ku qabaa inay guuleysan doonto. Laakiinse Shaanaas aabaheed wuxuu ku adkeysanayaa in booska haweeneyda ay tahay jikada. Isagana wuxuu ku dhahay Shaanaas waa gabar iska caadiya, ayadana ma samayn karto waxyaaba ad adag ee rag loogu talagalay inay sameeyaan. Laakiinse lamfilaankii ugu weyn ayaa waxayba noqonaysaa in Shaanaas ay guuleysanayso. Ayadana waxay ka gudbaysaa dhammaan imtixaanadii. Shantii gabdhood ee kale ayakana ay guuleysanayaan. Sidraa ayadana mar walba ducadeeda maka tegayso, waxayna aaminsantahay in ducada ay tahay waxyaaba meeshan ay kusoo gaartay. Ayadana waxaa arkay inay saaid u faraxsantahay, waxayna u faanaysaa gabdhihii kale, waxayna ku dhahaysaa waxaas oo dhan waxayan barakadii tasbiixda aniga ay akhrisanayay. Kadibna waxay bilaabaysaa in baashii tasbiixda ay dhunkanayso. Intaas kadibna gabdhihii waxaa la siinayaa fasax si ay guryahooda ugu soo laabtaan, sidoo kale u nastaan. Shaanaasna markii Kaamil aragtana aad ay u farxaysaa, laakiinse markii ogaato inuu aabaheed ula socdana ayadana wejigeeda waa isbedelaya, waxayna dareemaysaa in aabaheedu ciqaab marsiin doono. Laakiin Silvan aabaheed markuu waad inay guulaysatana wuxuu bilaabay inuu ku faano, asagana wuxuu dhahayaa aniga ma dhalin gabar aan ahayn Shaanaas. Asagana wuxuu ku jeclaanaya guusheeda darteeda. Ayadeedna markii aragtana way ka xanaaqaysaa, sababtaa Shaanaasna adeerkeeda asaga imtixaankii ciidanka uu ku dhacay. Waxayna markaas bilaabaysaa inay canaanaysa aabaheed, waxayna ku dhahaysaa gabadhaada ayadu way ku khiyaanta nacasiyow. Laakiinse aabaheed wuxuu ku dhahday tan ay khiyaano tahay waa khiyaanadii ugu quruxda badnayd ee nolosheeda ugu dhacdo. Isla arrintaasoo kalena waxay ku dhacaysaa gabdhihii kale, qoysaskoodan dhammaantood ay ku faanayaan marka laga reebo Najaar. Ayadan markay guriga kusoo laabatana sidii caadeedna waxay u tagaysaa waalidiinteeda oo dagaalamaya, waxayna markaas dareemaysaa inuusan qofna dan kalen ayadii guusheeda. Dhanka Shaanaasna iyadeedii sharta badneedna ayadana arrinta intaas muuga harayso, waxayna warkii ku faafinaysaa tuuladii oo dhan ilaa raggii tuulada ay kusoo ururaan banaanka gurigooda. Waxayna markaas bilaabaysaa inay wiilkeeda ku qaylinayso, waxayna dhahaysaa adiga ma arkaysa odayaasha tuuladan waxay meeshan u imaadeen annaga naga saaraan tuulada, adiga gabadhaadan waxaa noo keenteen ceeb iyo fadeexad. Laakiin Silan Filan anaga waxaa ogaanaynaa in raggan aysan meesha u imaadin in tuulada ayagay ka buriyaan, waxayna u imaadeen inay ayada u hambaliyeeyaan, waxayna dhahayaan gabadhaada sharaf ayay noo soo hoysay, ayadana waxay kor u qaaday madaxa tuuladeena. Runaantiin iyada ayada ma jeclaysanaysa waxyaabaha meeshan ka dhacayo. Kadib dana waxaa usoo laabananaa Maryama, ayadana waxay samaynaysaa sidii Sidraa kula heshiisay, kiniisadda ayna ku ducaysanaysaa, waxayna bilaabaysaa in Ilaahay u mahadcelinayso. Ninkii ay jeclaadna kaasoona xataa naftiisa ah kalsooni ku qabinna, isagana markuu ogaaday in ciidanka laga aqbalayna wuxuu gabadhii maskiinta ku qasbay inay kala doorato asagii ciidanka. Isagana wuxuu ku marmarsiyoonaya in hadda uu go'aansaday in asaga xoogaa hoos isoo dhigo, isla markaasna ay dhawaan isguursan doonaan, xataa dibadda ay safri karaan. Asagana been ayuu sheegaya. Dhankan Lambera ayadana waxay ku jirtaa xaalad aad u adag, sababta hogaamiyihii qabiilka ay wuxuu ogaanaya in ciidanka laga aqbalay ayada. Nasiib wanaagsa hogaamiyaha waqtiga safar ayuu ku maqnaay, isagana wuxuu go'aansanaya markuu uu soo laabto inuu ciqaabi doono qoyskeeda maadaama ay si qarsoodi asaga wax ugu qariyeen. Laakiin intuu soo laabanayana Baari fasaxeeda waa uu dhammaan doonaa, ayadana waxay markale ku laaban doontaa ciidanka. Maalintii safarka markii la gaarana Shaanaas waxay qoyskeeda u sheegaysaa inay 6 bilood ciidanka joogi doonto, waxayna sidoo kale u ballan qaadaysaa markay kasoo baxdo inay guursan doonto Kaamil ama qof kastoo aabaheeda u doorto. Ayadana waxay waxaas dhan u sameynaysaa inay qoyskeeda wax ka dhadhiciso amase xoogaa iyada iska aamusiso. Markay imaadaan boosteejadii baskana wax kursiyo bannaan meesha maka jiraayo. Aabaheedna wuxuu bilaabay dadkii meesha jooga la murma, isagana wuxuu ku dhahayaa sidee ayaa kursi loogu weyn karaa gabadheeda, ayada waa inay si degdeg boos ugu banaysaan, sababtoo gabadheeda waxay noqonaysaa sargaal ciidana. Isla markiibana boos ayaa loo banaynayaa. Nimankii baska saarnaan waxay bilaabeen inay aabaheed salaamayaan, ayakana waa ay ka waalayaan, waxayna dhahayaan ninkan wuxuu aabuyahay sargaalada cusub. Dhanka Nijaar ayadana waxay aruurinaysaa kabii dhaadheera si ciidanka ugu qaadato. Kadibna waxay alaabteeda kale ay ku gurinaysaa saddex boorso oo waaweyn. Intii alaabta ay gurinaysana waxay soo xasinaysaa wixii dhexmar ayadii Caayisha. Waqtigaasna Caayisha waxay maalin maalmaha kamid u sheegtay in walaalkeed uu guursan doono. Kadibna waxay u tilmaamaysaa sifooyinka gabadha loo doonayo. Nijaarna aad ay u farxaysaa, waxayna u malaynaysaa in Caayisha ayada ay ka hadlayso, laakiinse markii watay in gabadha la tilmaamayo qof kale ay tahayna waxay u qaadanaysaa in Caayisha ay ku ciyaarayso, sidoo kale ay qiyaameynayso. Sidaas ayna saaxiibtinimo kusoo dhammaanaysaa. Dareenkaas mid lamidna wuxuu haystaa Maryama. Ayadan markii qoyskii ninkii jeclayd gurigood imaadaanna waxay u malaynaysaa inay meesha u imaadeen ay ka hadlayaan guurkooda, laakiinse si caadi waxay ugu imaadeen ugu hambaliyaan guusheeda. Intii wada hadlayeenna si keys waxay u sheegayaan in wiilkooda uu guursanayo gabar kale. Waxayna sidoo kale Maryama ogaanaysaa inuusan wiilkaas weligiis reerkiisa ugu sheekeyn doonin wax ku saabsan asaga, isla markaasna uusan si dhab u jeclaan jirin ayada. Ninkaasna asaga wuxuu rabay in ciidanka ay ka tagto si aysan asaga uga sarreyn, mar walbana asaga bis le ugu xirnaato. Nasiib wanaagsan Maryama waxay arrintii u arkaysaa calaamad Ilaahay dhankiisa ugu imaatay, waxayna go'aansanaysaa in ciidanka ay ku laabato. Ayadana waxay ogtahay in 6 bilood kadib shaqo loo magacaabi doono, isla markaasna guri la siin doono. Sidaasna ayadii qoyskeeda waxay ugu bixi karaan bahdilka iyo faqiirtinimada ay ku jiraan. Kadibna waxaa arkaynaa dhammaan gabdhihii inay soo baxayaan. Isla waqtigaasna taliyo cusub ayaa isagana meeshii soo gaaraya. Taliyahanna waxaa loo magacaabaa Usama, waana nin muxtarim oo deganaan ay ka muuqato. Laakiinse gabdhihii ka hor intaysan isaga ku mashquulin, anaga waxaa meeshaan ka ogaanaynaa in Usama isagu yahay nin soo guursaday. Isla waqtigaasna waxaan loogu sheekeynaa qaabkii uu kusoo guursaday. Maalin maalmaha kamid isagoo howlgal ku maqnaanay saaxiibkiisa ayaa dhimanayo. Usaamana wuxuu guursanaya xaaskii saaxiibkiisii u dareeray ayada.
Sidoo kale u koriyay gabadheeda. Waqti xaadirkan waxaa arkayaan Usaama inuu saaid u jecel yahay gabadhan, laakiinse gabadhan ayada gudaha waxay ka dareemaysaa in wax walba u sameynaya naxariis iyo damqasho ayaduu qabo darteeda. Ayadana waxay weli ku nooshahay xasuusta ninkeedii ka dhintay. Maalinta xigtan dhammaan gabdhihii waxay soo gaareen xeradii. Ugu dambeyntiina waxaa soo muuqanaysa gabadhii toddobaad. Gabadhan waxaa loo magacaabaa Nancy. Gabadhan waxay ka imaatay Sri Lanka. Dhammaan saraakiishii ciidankana garoonka diyaaradaha ay ugu tagaan si ay usoo dhaweeyaan ayada, sababtaa gabadhan aabaheed wuxuu ka tirsanaa ciidanka wuuna dhintay, isagana wuxuu ahaa taliye weyn oo aad loo yaqaano. Sidaa darteed si gaar ayaa loola dhaqmayaa gabadhan. Anigana waxaa meeshan ku ogaanayna inay Bakistaan u imaatay si ay u fuliso dardaarankii aabaheeda. Sidoo kale ayadana waxay qayb ka tahay tababar wadajir oo u dhexeeya Bakistaan iyo Sri Lanka. Dhan kalena Baari ayadana si caadi ay u taagan tahay, laakiin Silvan waxay arkaysaa hogaamiyihii qabiilka oo wiilkiisa meesha keenayo. Isagana markuu arkana si cabsi leh ayuu usoo fiirinaya, muuqaalkiisana waa ay ka naxaysa. Isagana wuxuu dhahayaa, aniga aabaha ciqaabi doonaa markuu tuulada kusoo laabto. Laakiinse aabaheeda wuu dejinayaa Baari, wuxuuna u sheegayaa inuusan hogaamiyaha ka baqayn. Sidoo kale gabadhiisa wuxuu ku dhiirigelinaya inay sii wadato shaqadan ilaa dhammaadka laga gaarayo. Kadibna gudaha xaruntana dhammaan ardaydii waxay bilaabeen inay qoysaskooda isbarayaan. Najaar ayadu waxay qoyskeeda baraysaa Shahnaas, Maryamaan waxay qoyskeeda baraysaa Sidraa iyo hooyadeeda. Sidraa hooyadeena waxay u sheegaysaa in Sidraa ay tahay gabadheeda keliya adduunka ay ka leedahay. Samakaasna muddo dheer waxay sugaysaa iyada intaysan dhalinin ka hor. Sidaa darteedna waxay dhahaysaa shantii ilbiriqsi kadibna gabadheedu waa u duceeyaa si aan liiga cayuumin. Sidraa lafteeda ayadana waxaa arknaa maskaxaan inay meel kale ku maqan tahay. Ayadana waxay indhaha la raacaysaa Usaama, waxayna dhahaysaa haddii saraakiisha sidaan u qurxooyin ciidankan way kasii shidnaan doonaan. Isla waqtigaasna Baari aabaheeda wuxuu ka faa'iidaysanaya jaaniskan. Isagana wuxuu u imaanayaa Usaama, wuxuuna uga sheekeynayaa in hogaamiyaha tuulada uu meeshan joogo, sidoo kale ugu hanjabin asagu dhibaateyn doono. Usaamana wuxuu sameynaya tallaabo aad u caqli badan. Isagana wuxuu hogaamiyey ugu wacay xafiiskiisa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ammaana, wuxuuna ku dhahayaa aniga aad ayaa kugu faanay, adigana waxaa awood siisa gabar tuuladaada ka imaatay inay wax barato, xataa ciidanka ay kusoo biirto. Anigana waxaa jeclaan lahaa in dhammaan hogaamiyaasha iyo sidaada kale ay noqdaan. Hogaamiye islamarkiina uu kala badbadinaya. Isagana wuxuu dhahayaa arrintaas waxuu imaan mudane, anigana sidaas mar walba waa sameynaa. Waxayna u muuqataa in Usaama uu si farsamaysan xaaladii u xalinayay. Usaamana wuxuu bilaabay inuu si weyn u maamuusa odaygii. Kadibna wuxuu usoo wadaya inuu salaam Baariya aabaheeda si uu u hubiyo inuusan hogaamiyaha waxyeelo u geysan asaga. Kadibna waxaa usoo laabanaya Sidraa oo cuntadii ku mashquulsaneed. Anigana waxaa idinka iloob inaa idiin sheego in Sidraa ayadii cayilintaas sidoo kale cuntada ay jeceshahay, waxayna sii cunaysaa cuntada ilaa taliya dumarka ay ogaato. Ayadina waxay ku amraysaa inay joojiso cuntadan, sababta cunistaas caafimaadkeeda khatar ayay ku tahay. Sidraan waxay islamarkiiba cunaysaa shan saxan oo macmacaan ahay, waxayna taliya u sheegaysaa inay cuntada aad u jeceshahay. Taliyana waxay ku dhahaysaa aniga waxaa kuu keeni doonaa dhammaan cuntooyinka aad jeceshahay. Sidraan waxay ku dhahaysaa aniga cuntooyinka ma cunin karo ilaa aad daawanaya janaalka Saak Films. Taliyana waxay ku dhahaysaa okay, adiga wax walba arto waa lagu sameynayaa, xataa internet iyo router ayaa lagu xirayaa. Anigana mobile kale ayaa keensanaya, YouTube-kaasna waa isla daawanaynaa, sababta aniga xataa janaalkaas saaid ayaa jeclahay. Sidraan waxay dareemaysaa in taliyahan ay aad u naxariis badan tahay. Ayadana waxay imaanaysaa Marimaa, waxayna ku dhahaysaa taliyahan gabadha waa mid wanaagsan, ayadana manala dhaqmaysa ragga oo kale, anagana amiirada ayaana waa nala koolkooli doonaa. Dhan kalena Najaar ayadana waxaa la gelinayaa qol gaar ah si loo baaro ayadii weliba saddexdii boorso ay keentay. Saraakiishiina oo ay ku qalinaa waxayna ku dhahayaan alaabtaadi saaid ay u badanta, adigana lana ma ka imaanin. Ayadan waxay ku khasbanaanaysaa inay qoyskeeda ay wacdo, sidoo kale jidka ay kasoo celiso si ay u qaataan alaabta dheeraadka ah. Anagana waxaa meeshaan ka ogaana inta qoysaska ay joogaan saraakiishii gabdhaha si fiican ay ula dhaqmaan, ayagana waxay kuna idinka waa idin koolkooli doonaa, saaid ayaan idin ixtiraami doonaa. Laakiinse markay qoysaska baxaana wejigooda saxda ay ula soo baxayaan, waxayna gabdhihii u sheegeen in lala dhaqmi doono si ragga oo kale. Islamarkaasna waxay sidoo kale u sheegeen in qofkii rabo inuu hadda u baxo inuu bixi karo intaysan wax walba aysan bilaaban. Laakiinse gabdhihii ayagu waxay u maleeyaan inay kaftamayaan, sababtaas Sidraa ayaa waxay u xaqiijisay in gudaha u yaal internet iyo weliba wifi. Dhammaantoodna hadalkeeda ay rumaysanayaan. Xataa waxaa arkeen Najaar in tababarkii dhexdiisa xanjiya ku cunayso. Kadib sargaalka ay ku qalinaya, ayadan waxay ku dhahaysaa maxaa jir mudane? Sidraa ayaa waxay ii sheegtay in cuntadii caadi ay tahay. Sargaalkiina wuxuu ku amray in xanjada ay tufto. Kadib dhammaan gabdhihii waxay meesha ka fahmayaan in hadalkii taliyaha Sidraa ay ku dhahaysa inuu been u ahay, islamarkaasna hadda ay galaan cadaab sax ah. Tababarkiina uu bilaabanaya, sargaalkiina wuxuu ku wareejinaya akademiyadii oo dhan. Kadib markii Shanaas ay daashan waxay ku dhahaysaa walaalo waa ku barya laba ilbiriqsi ii dulqaado. Isagana wuxuu ku dhahay kac, aniga walaalkaa miyi, nasashan meeshan kuma taalo. Ugu dambeyntiina waxay imaanayaan hoygooda. Taliyii dumarkiina waxay bilaabaysaa inay baaris gabdhihii si loo hubiyo inaysan wadin waxyaabo mamnuuc ahay. Anagana waxaa meeshan ka ogaanay in Najaar aysan awoodin in ayadii ka tagto kabaha dhaadheerka ah. Markay taliya artan waxay ku dhahaysaa adiga maxaa kabaha meeshan ugu soo qaadatay? Najaarna waxay ku marmarsiyoonaysaa inay u baahnaan karto haddii meeshan munaasabad ay ka dhacdo. Taliyina waxay ku dhahaysaa adiga ciidan ayaa joogtaa, adigna bandhig ama show ma joogtid. Kadib markii aad qalabka faraha badan ee make-upka ay keentana ayadana saaid isugu naxaysaa, waxayna u muuqataa inay aroos soo diyaariso oo kale. Kadibna waxay u sheegaysaa in waxyaabahan ay meesha mamnuuc ka yihiin, waxayna ku dhahaysaa waa in hadda aa saartaa. Waxa ugu badan ee lagu ogolayaan waa saabuun iyo kareemka timaha aa marsatid. Xataa qaabka timaha Najaar u yaalina kuma qanacsano, waxayna ku amraysaa in timaha gadaal ay u xirato. Caayishaana meel fog ay ka daawanaysa, adina waxay ku faraxsantahay ceebtii ku dhacaysa Najaar, sababta ayada qofna wax ma ka sheegayso. Najaarna waxay mar labaad ay wacaysaa qoyskeeda si ay ugu soo laabtaan, sidoo kale u qaataan alaabtan kale. Markii qoyskeeda ay baxaanna Najaar waxay taliya u sheegaysaa inay baabuurkeeda banaanka ay dhigatay. Taliyana waxay ku dhahaysaa adiga aad ay u fiican tahay, haddana waa inaad marseexaad qoyskaaga aa wacdaa si ay baabuurka u qaataan, sababta adiga lagu ayaa leedahay lagu hagan oo ku socon kartaa. Qoyskeedana waxay markaan bilaabeen inay ku qaylinayaan gabadhooda, waxayna kula haddii mar afraad aana soo wacdo anaka taleefon kaa qaba doono mana kuu imaan doono. Habeenkiina laba laba ayaa qolalka loogu qaybinayaa. Caayishaan nasiibkeeda waxaa qol lala dejinayaa Shahnaas, Laakiinse Shahnaas ayada ma jecla Caisha, sababta ayada waxay ku jirtaa safka Najaar. Isla waqtigaas Najaar ayadana ma jecla Baari, sababta qolka ayaa lala dejiyey. Baarina ayadana waxay ku jirtaa safka Caisha. Baarina waxay bilaabaysaa inay Najaar ay si dadban hadal xanaaq loogu duraysa. Ayadana waxay ku dhahaysaa dadka qaar saaxiibadu way khiyaanaan. Kahor intaysan Najaar u jawaabin ama xataa aysan wax dhihinna, taliya dumarka ayaa meeshii soo galaysa, waxayna ku qalinaysaa Najaar. Ayadana waxay ku amraysaa inay iska masaxdo make upkan, waxayna sidoo kale u sheegaysaa in timaheeda jaalaha meeshaan laga ogoleen maadaama ayada aysan Shakiira ahayn. Waxayna siinaysaa rinji timo madow ah si ay midabkeeda dabiiciga ugu soo celiso. Najaarna ayadana ma u adkeysan karta bahdilkan, habeenkaasoo dhanna way iska oynaysaa. Maalinta xigtana waxay wacaysaa aabaheed, waxayna ka codsanaysaa inuu u imaado sidoo kale meeshaan uu ka wado, laakiinse hadda arrinta way dhammaatay, ayadana ma jirto meel ay dib uga laaban karto. Ayadana waxay isku siinaxaysaa markii loo sheegay inaysan xataa albaabka qolkeeda gudaha ka xiri karin. Xarunta ciidankan waxaa surnaan lahay lagama yaqaano, taliya kastoo dumarna waqti kasta ay qolka soo geli kartaa. Dhan kalena Maryama iyo Sidra ayakana waa la kala geynayaa. Maryamana waxaa qol lala dejinayaa Nancy, halka Sidra ayadana lala dejinaya gabadh lagu magacaabo Nuura. Isla waqtigaasna waxaa ogaanaya Sidra ayada xataa in Nijaar ay ka xeelad badan tahay, waxayna ku guuleysanaysaa inay si qarsoodi u keento nolol yaryar oo meesha lagu qurxinayay. Ayadana waxay nalalkii ku dhejinaysaa qolkii si ay jooga farxad uga dhigto. Kadib mid kamid shaqaalihi ay arkaysa, ayadana isku naxaysaa, waxayna u tegaysaa taliya, wax walbana u sheegaysaa. Laakiin Sidra markii waxaasoo dhan dhacayeenna, ayadana waxay u malaynaysaa in dumarka quruxda iyo dabeecaddeeda ay ka yaaban yihiin, sidoo kale meeshaan u maalin ayada ay daawadaan. Taliyana markay soo gashan waxay fiirinaysaa ayada, waxayna ku dhahaysaa adiga waa maxay waxyaabahan aad samaynaysid? Adiga waa in ogaataa in meeshaan aysan ahayn xaflad. Kadibna taliyii waxyaabihii la isku qurxinaya ayay ka qaadaysaa. Sidrana gabdhihii hortooda ayay ku bahdilaysaa, waxayna dhahaysaa idinkama waxaa meeshaan u imaateen ciidan inaa noqotiin, mise waxaa u malaynaysa in meeshaan ay tahay guriga hooyadiin iyo aabihiin qoofka ciyaarna aad ku samaynaysiin? Waxayna u sharaxaysaa in wax kastoo isticmaalaan laga jari doono mushaarkooda, xataa dhaqashada lacag ay ugu bixin doonaan. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa inuu jiro qol taleefanada lagu isticmaalo, laakiinse looma ogolaan doono inay isticmaalaan ilaa ay ka gudbaan heerka koowaad ee tababarka. Kadibna waxay geenaysaa qolkii telefishinka. Sidaa hore u xasuustaan hadalkii Sidra kaas weliba ahaa in YouTube-ka Saak Films loo ogolyahay iyo weliba internet iyo wax walba inay yaaliinna, waxaa lagu dhahay waxyaabaha iska iloowa, telefishinkana keliya waxaa laga daawan doonaa kanaalada wararka. Qofkii isku day inuu kanaalka uu bedelana maalintaas oo dhan waa la ciqaabi doonaa, cuntadana waa laga jari doonaa. Waqtigii cashadan waxaa arkay inay la fadhiyaan taliye cusub oo lagu magacaabay Shahriyaar, kaas weliba baraya habmaamuuska cuntada iyo weliba akhlaaqiyaadka loo cuno. Isagana wuxuu u sharxay in fargeeto kasta iyo mindi kasta loogu talagalay cunto gaara, wuxuuna sidoo kale u sheegay inaysan gacmahooda cuntada la aadi karin ilaa taliyaha marka hore uu bilaabo inuu wax cuno. Markii uu dhammeeyna ayakana isla markiiba ay joojiyaan. Taliyana asagana hore ayuu wax u soo cunay, sidaa darteedna wuxuu soo qaadanaya wax yar oo keliya. Laakiinse gabdhihii waxay bilaabeen cunto fiican soo guranayaan. Kahor intaysan wax badan cuninna, taliya asagoo cuntada wuu dhammeynaya. Gabdhihiina waa isku naxeen sababta ayaga waxba maysan cunin, waxayna u muuqateen habeenkaas casho la'aan ay seexan doonaan. Markii hoygooda ay kusoo laabtaanna, taliyii dumarka waxay u sheegaysaa in Caisha loo magacaabay inay madax u noqonayso, laakiinse waxay Nijaar ay siinaysaa tala. Ayadana waxay ku dhahaysaa noloshii oo dhanna ma inaa make up marsanaysid, timahaaga inaa ka fikiraysa, welibana aabaha aa wacaysid, adigna waa inaa xoog ay yeelataa, strong woman aa noqotaa. Waxayna u muuqataa in Nancy ayadana hadalkan u baahan tahay, sababta ayadana way iska oysaa maadaama hooyadii ay kasoo tagtay. Waqtigaasna Sidra ayadana si qarsoodi ay u baxaysaa si ay Maryama u aragto, laakiinse markii aragtay Nancy oo oynaysana, ayadana agteeda ay soo fadhiisanaysaa, weyn la oynaysaa. Ugu dambeyntiina gabdhihii gaajo ayay ku seexanayaan. Intaas kadib markii subaxii la gaarna, waxaa lagu amray inay ord usoo baxaan dhammaantoodina waqtigii loogu talagalay ay imaanayaan marka laga reebay Shahnaas iyo Najaar, ayakana waa isku hurdaayeen. Taliyana Caisha iyo Baari ay ku qelinaya, wuxuuna u sheegayaa in gabar kasta ay mas'uul ka tahay saaxiibteeda qolka isla jiifaan, haddii mid kamid ay qalad sameysaan labadooda waa la ciqaabi doonaa. Gabdhihiina si degdeg ay usoo ordayaan si ay Shahnaas iyo Najaar usoo kiciyaan. Markii dhammaantood isku imaadaanna, taliya wuxuu uga digayaa in haddii arrintan marka dhacda habeenku dhan la ciqaabi doono. Kadibna Sidra ayaa waxaa loogu wacay si ay qur-aan ugu akhriso kahor intuusan tababarka bilaabanin, maadaama ayada qur-aanka oo dhan tajwiidka ay ku xafdisan tahay. Intaas kadib waxay bilaabay heestii calanka. Dhammaan gabdhihiina heestii way xafidsan yihiin marka laga reebo Nijaar. Ayadana waxay u muuqataa in eer khaldan ay ku dhawaaqayso, ayadana waa la ciqaabaya waana la canaananaya. Waxaana lagu dhahayaa sidee ay u xifdin weysa heesta waddankaaga? Waxaana lagu amray in heesta 5 jeer ay buug ku qorto, kadibna ay ku celceliso ilaa ay si fiican u xifdinayso. Intaas kadib waxay sii wadaan orodkii tababarkii ilaa laga gaaraa maalintii xig subaxeeda. Dhammaantoodiina markaan waxaa arkeen inay fircoon yihiin marka laga reebo Sidra, ayadana waxay u egtahay qof wareersan. Tababariina oo ugu qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa adigma waxaa u malaynaysaa inaad dalxiis ah ku jirto? Islamarkaasna wuxuu u sheegay haddii aysan jimicsiyada si sax u sameynin maalintaas dhan waa la ciqaabi doonaa. Kadibna waxay sameynayaan tartan orod ahay, dhammaantoodina si adag ay u tartamayaan. Baarina waa ay dhacaysaa, lugteedana ay ka murgacanaysaa. Nancyna waxay isku dayaysaa inay caawinayso, laakiin tababarihii waa ku hor istaagaya, wuxuuna ku dhahay iska dhaaf, ayada lugteeda fiicanta, weli ma aysan jabin. Wuxuuna Baari ku qasbay inay kacay, sidoo kale orodka ay sii wado. Anagana waxaa meeshaan ka ogaanaynaa in dhammaan gabdhaha badankooda ay leeyihin jir awood leh oo wanaagsan marka laga reebo Sidra, ayadan cuntada ay ku mashquulsantahay wayna cayilan tahay. Nancyna ugu dambeyntii tababarka ay ku guuleysanaysaa. Taliyana wuxuu bilaabay inuu gabdhihii kale uu ku bahdila, isagana wuxuu ku dhahayaa maanta ceeb ayaa idiin soo hoyatay, sababtaa gabar ajnabi ayaa idinka guuleysatay. Isagana wuxuu go'aansanaya inuu ciqaabo si qaladkaas aysan mar kale ugu dhicin. Kadib markii hoygooda kusoo laabtaanna, taliyii wuxuu u sheegay inay haystaan 5 daqiiqo oo keliya si dharka u bedelaan, sidoo kale u imaadaan quraacda. Qofkii soo daana waxuu ma cuni doono. Gabdhihiina si waaliya usoo kala ordayaan si ay u qaataan dareeskooda. Taliyina waa uu ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahay saf gala. Markii ayakan labiska ay qaataanna, mid walba tan kale ayay ku xanaaqaysaa, wayna isku dul boodboodayaan. Laakiinse ugu dambeynta ayaga waa inay iscaawiyaan, sababta ciqaabta la marsiin doono waxay noqon doontaa mid wadajira. Ayakana waxay saf ugu soo istaagaan taliyaha hortooda si u baaro.
Wuxuuna markii hore ku bilaabaya Sidra, taas weliba suunkeeda si qaldan u xiratay. Kadibna Maryama ayuu canaanaya sababta ayada koofiyadda si qaldan ay u xiratay. Markii Najaar uu soo gaarin, wuxuu arkayaa laba timo oo wejigeeda kusoo duldhacayo, wuxuuna kula adeeg timahan wejigaaga ka qaad, haddii kan dhulka ayaa kaa taagaya. Caayisha ayada nasiib xumo ayay la kulmaysaa sababta ayada mataqaana sida kabaha tababarka loo xirto. Taliyina wuxuu kula adeeg rumi aan walaalkaa sargaal uu yahay, adiga ceeb ayaa noo soo jiiday. Baari ayadan canaantii qayb ayaa kasoo gaarayso. Qofka keliya ee badbaadan waxay noqonaysaa Shahnaas. Taliyina wuxuu ku ammaanaya sidii saxda ayada isku soo diyaarisay. Kadib dhammaantood ay wada quraacanayaan. Isla waqtigaasna waxaa arkayna Najaar ugu dambeyntii hoos soo dhigtay. Ayadan markaan waxay wax la cunaysaa gabdhihii, sababta gaajada kibri isla weyni mataqaano. Markii mar kale tababarkii kusoo laabtaanna, mid kamid gabdhihii ayaa miir beelayso. Taliyina wuxuu ku dhahay iska dhaaf meesheeda ha taalo, idinkana waa inaad sii wataan tababarka sidiinaysan waxba dhicin oo kale. Ujeedadiisana waxayd waa in dhammaantood uu ka dhigaa kuwo strongi ah, wuxuuna ku wareejinaya akademiyadii oo dhan. Runaantiina Sidra ayada mar kale ay isiloobaysaa, waxayna arkaysaa geed ubax oo qurux badan. Kadibna way u imaanaysaa, hal ubax ayayna kasoo goosanaysaa. Taliyii markuu arkayna wuxuu bilaabay inuu ciqaabayo. Ayadana waxaa lagu amray in maalintaas in ay taagnaato ayadoo weliba ubax gacanta ku hayso. Markii gabdhihii hoogeeda ay kusoo laabtaanna si xun ay usoo daaleen, mid walbana lugaha ay mida kale u riiriixaysaa. Mid kamid gabdhihii waxay ku dhahaysaa aniga si fiican lugaha igu riix. Markii gabdhihii ay rajo beelaan, waxay keensanayaan biyo cusbo leh, lugaha ay dhex gashanayaan, laakiinse qolkii dhan way wasaqaynayaan, wasaqda ay nuga tagayaan. Kadib markii taliyii naagta ay meeshii imaatan, waxay aad ugu xanaaqaysaa waxay sameeyeen, waxayna siinaysaa 2 daqiiqo oo keliya inay qolkii ay ku nadiifiyaan, haddii kale dhammaantood waxaa la ciqaabi doonaa Sidra. Gabdhihiina dhammaantood ay baqayaan, ayakana waxay si degdeg u hagaajinayaan sariirihii iyo weliba qolkii. Maalintii xigtana Sidraadii maskiinteeda ayay tababarka imaanayso, sababta ayada dhabar xanuun ayay dareemaysaa. Taliyii markuu ogaadan wuxuu u imaanaya ayada siduu xaaladeeda u hubiyo, wuxuuna kula adig dhabarka maa ku xanuunayo? Sidraana xoogaa way naxaysaa, been aynu sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa maya, anigii saaid ay u fiicanahay. Kadibna taliyii ayay soo dabaraacaysaa. Sidra ayada keligii maysan daalin, laakiinse kalabar gabdhihii kale tababarka waa ay ka maqnaan kadib daalkii maalintii hore. Taliyiin dhammaantood ay saf soo gelinaya, wuxuuna ku amray inay mar kale ku celiyaan heestii calanka, markaana si sax ay u qaadayaan, laakiinse ay kama yaqaanaan macnaha ereyda heesta. Usaamana wuxuu bilaabay inuu canaano, asagana wuxuu weydiinaya aw wadaniyadiinii. Isagana wuxuu ku khasbay in maalintaas ay bartaan heesta calanka macnaheeda iyo weliba quruxda suugaanteeda iyo dhammaan su'aalaha laga weydiin karo. Dhankan qoysaskooda markay guryaha joogaan waxay bilaabaan inay gabdhahooda ay ku faanayeen, ayakana ma og in gabdhahooda si xun loo daaliyay, sidoo kale dhulka ugu masaxay. Xataa Caayisha hooyada waxay bilaabaysaa inay qaraabada ku faanayso, waxayna dhahaysaa gabadheeda Caayisha ayada ciidan lagu soo dhex kortay, aniga markii aa dhalay isla markiiba salaan ciidan ay ii saartay. Isla markaasna waxay u muuqataa hadalka inuu Caayisha dhibaato u keenay, sababta hooyada markii markaas dhahaysana Caayisha aydan dhulka ay ku dhacaysaa, wayna miir beelaysay. Baari aabaheeda isaga dhammaan raggii qabiilka ay isu keenayaa, isagana wuxuu mar walba bilaabay inuu gabadhiisa ugu faanayay, wuxuuna ku dhahay gabadheeda meeshaas ayay tagtay, gabadheeda sidaas ayay samaysay, ciidanka ayna ku jirtaa, sargaal ayna soo noqon doontaa. Laakiinse gabadhiisa isla waqtigaas sargaal ay canaananaya, wuxuuna ku dhahayaa xataa haddii adiga halkan 200 sano aad joogto weligaa ma guuleysan doontid. Canaantaasoo dhan dhammaan gabdhihii waxay bilaabeen in buwaagtooda ay qabsanayaan, ayakana waxay bilaabeen inay si sax wax u baranayaan. Habeenkii markii la gaarin, Usaama wuxuu ka qaaday imtixaankii heesta calanka, gabdhihiina ay ku guuleysanayaan. Usaamana wuxuu ku dhahay bal suureys inaad noqotaan saraakiil waaweyn, haddana aad ku dhacdaan heesta calanka soo ceeb ma ahan. Gabdhihiina markaan dhiirigelin ay qaadana waxayna u sheegaan inay sharaf u keeni doonaan wadankooda. Maalintii xigtana waxay la safeeyeen wiilashii, salaantii ciidankana waa ay la sameynayaan. Isla waqtigaasna waxaa arkayna gabdhaha inay xataa ka fiicnaanayaan wiilasha. Isla maalintii ku xigtana gabdhaha waxaa laga rabaa inay khudbad ku jeedaan afka Ingiriiska. Baari iyo Shahnaasna ayagana waxbarashadooda zaid uma sareyso, sidaa darteedna way ku dhibtoonayaan. Nijaar ayadana waxay caawinaysaa Baari, halka Caayisha ay caawinaysa Shahnaas. Anagana waxaa meeshaan ka ogaanay in gabdhaha hadda ay bilaabaan inay isjeclaanayaan, sidoo kale isku naxariisanayaan. Intay dhammaan gabdhihii kale wax baranayeenna, Sidra ayada waxay ku mashquulsanay tasbiixdeeda, ayadana timo ay kor u xiranaysaa, waxayna ku kalsoon tahay in qofkii Ilaahay la jiro xataa biyaha dulmari karo. Runaantiina Sidra ayada waa qof iimaan leh. Maalintii xigtana waxaa arkaynaa gabdhaha inay leeyihin tababarkii garguurishada. Kadibna ayagoo dhoobadii dhex rafanayan waxay canaananayaan naftooda, waxayna dhahayaan anaka maxaa nugu qasban nolol sidaan u adag, anaka maxaa ciidanka ugu soo biirin, rag bis ayaa loogu talagalay. Si kastaba way samra weyn adkeysanayaan, gaar ahaan maadaama ay ogaanayaan in tababar kadib cunto la siin doono. Isla waqtigaasna waxaa arkay Najaar oo si qurux badan wax u cunayso, ayadana gacmaheeda wejigeeda xoogaa dhoobo ayaa ka muuqato. Kadibna Shahnaas ayaa waxay u imaanaysaa Najaar, waxayna u sheegaysaa in Caayisha ay tahay gabar wanaagsan, taas weli si fiican ula dhaqantay. Baari ayadana hadal midaas lamid ay Caayisha ka sheegaysaa. Waxaasoo dhan waxay u sameynayaan inay ayadu mahad celinayeen, sababtoo Caayisha iyo Najaar waxay ka caawiyeen barashada af Ingiriiska. Laakiinse markii Caayisha iyo Najaar arrintaa maqlaanna labadooda way xanaaqayaan, mid kastaana waxay dareemaysaa in saaxiibteeda si fududna cadowgeed u raacayso. Sidaa darteed dagaalkii ka dhexey halkuu yaraanlan wuuba sii xoogeysanaya. Gabdhihiina waxaa loo sheegay inay waraaqo u qoraan qoysaskooda. Annagana waxaa arkayna Najaar hooyada aad ugu faanaysa gabadheeda, waxayna xataa sheegaysaa in gabadheeda ay bilaabayso inay ka tegaysa habdhaqankii carruurnimada ahay. Farxadda guriga Shahnaasna waxay noqonaysaa laba jibaar markii iyada ay gacanta ku dhigto waraaqadii ay soo qortay ayada. Ayadeedna maadaama markii hore kasoo horjeedana, hadda waxay bilaabaysaa inay ku faanaysa Shahnaas, waxayna dhahaysaa gabadheeda Shahnaas waa gabar fiican, ayadana guul ayay gaaraysaa. Caayisha ayadana waxay warqad u diraysaa walaalkeeda Daniel, waxayna u sheegaysaa in hadda ay noqoto gabar adag, sidoo kale aysan mar dambe ka baqi doonin dooliyaasha iyo masaska. Baari ayadana aabaheed waxay u ballan qaadaysaa inay dadaali doonto, sidoo kale ay ka fiicnaan doonto wiilka hogaamiyaha qabiilka. Ayadana waxay u sheegaysaa inay kusoo laaban doonto tuulada ayadoo weliba sargaal awood leh, waxayna u ballan qaadaysaa inay dib ugu soo celin doonto dhulkoodii laga qaaday. Maalintii xigtana waxaa aragnaa gabdhihii inay leeyihin tababarkii toogashada. Gabdhahana waxaa loo qeybinaya hubkii. Sidra ayada xataa qoriga si fiican muu qaadi karto. Ayadana waxay dhahaysaa aniga maxaa meeshaan i keenay? Kadib markii rasaastii ay ridana, codkii rasaasta dhawaaqeeda ma u adkeysan karto. Ayadana.
Dhagaha ay qabsanaysaa, waxayna dhahaysaa, "Aniga dhagaha way dilaacaya, maxaa meeshan i keenay?" Taliyana oo ugu qaylinaya, wuxuuna u muuqdaa inuu jeclaan lahaa inuu ayadu dhagaha kasii garaaco, wuxuuna ku qasbay in tababarka ay sii wado. Gabadha keliya ee dhammaantood u fiicnaatan waxay noqonaysaa Baari, sababtoo ayada aabaheed ayaa wuxuu bari jiray toogashada tan iyo waqtigii carruurnimadeeda. Nancy ayadana ma awoodis inay toogashadii ay sameyso, laakiinse ayada dhibaatadaas waxayd mid nafsiyana, waxayna soo xasinaysaa aabaheed kaas weliba ayada horteeda ku dhimanayay. Dhacdadaasna dhaawac weyn ayay maskaxdeeda ku reebtay. Caayishana way dejinaysaa, waxayna u sheegaysaa in gabdhaha oo dhan ay garabkeeda ay taagan yihiin. Kadibna waxaa la gaaraya waqtigii khudbadaha af Ingiriiska. Gabdhihiin dhammaantood si wanaagsan oo kalsooni ay u hadlayaan. Gabadhii ugu fiicanna waxay noqonaysaa Najaar, maadaama ayadii wax kusoo bartay dalka dibaddiisa. Laakiin siyaabka weyn wuxuu noqonayaa in Sidra ayadana ay guuleysanayso, sidoo kale imtixaankii ay ka gudbayso. Dhammaantoodina waxay u gudbayaan heerka xigo, waxaana la siinayaa labis cusub. Sidra ayadana sidii caadeed mar kale waa la canaananayaa, sababta ayada mataqaana si suunka loo xirto. Sababta ayada dhibaatadan u maraysana waxay ahayd hooyadeeda ay yaraanteeda si fiican u koolkoolin jirtay, wayna quudin jirtay, cabitaan ayna siin jirtay, xataa ayada dharka u xiri jirtay. Laakiin Sidra ayada hal mid ay ku fiican tahay, sababta waa gabadha keliya ee ku guuleysay imtixaanka socodka iyo weliba salaanta ciidanka. Sargaalka ciidankana waa ammaanaya, gabdhihii kalena waa canaananaya. Intaas kadibna qofkii guuleystaan imtixaankii waxaa la siinaya fasax, sidaa darteedna gabdhihii kale waxaa lagu khasbay inay mar kale ay ku celiyaan. Ugu dambeyntiin dhammaantood ay guuleysanayaan. Baarna waxay aabaheed usoo raacaysaa guriga, laakiinse waxay aad ula yaabaysaa markii hogaamiyaha qabiilka uu gaariga soo qaadaya isaga, markaana ayagu uu ixtiraamaya. Shaanaas ayadana way murugaysantaha, sababtaa Kaamil ayadana soo dhaweynaya, halka aabaheed uusan ayada u imaanin. Ayadana waxay Kaamil u dhaqmaysaa si xanaaq leh, inkastoo ayada uu koolkoolinayo, xataa wuxuu ka taxdiraa in qoraxda indhaheeda ay ku dhacdo. Laakiinse gabadhan ayada waxaas dhan damba ka galayso. Markii Kaamil uu ka daala dabeecaddeedana wuxuu ku dhahayaa, "Adiga wax kastoo arabto aniga waa kuu sameynaya." Shaanaas isla markiibana waxay ku dhahaysaa, "Okay, adigu waa inaa ka baxdaa balantii guurkee naga dhexaysay." Dhan kalena Maryama ayaduna guriga usii socotana, nin ayaa wuxuu ku dhiirinaya inuu waddada dhexdeeda ku shukaansado. Asagana wuxuu u haystaa inay tahay gabar jilicsan oo iska caadiya, mana uusan ogeyn in hadda ay kasoo baxday tababarkii ciidanka. Maryamana waxay bilaabaysaa in ninkii xanaaqii ciidanka iyo tababarkii adka inay kala dul dhacayso asaga. Qoyskeedana si dhib ay uga soo fujinayaan, ayadoo weliba dhammaan dadkii xaafadda ay daawanayaan. Xataa ma jirin qof kale oo ku dhiiran kara ninkii ay badbaadiso. Caishaana waxay Nancy usoo wadaysaa gurigeeda, sababtaa Nancy ayada meesha maysan u joogin qof ay ku tiirsanaato. Ayadana waxay baraysaa qoyskeeda, kuwaasoona si fiican usoo dhaweynaya, gurigoodana ay ku martigelinayaan. Habeenkaasna farxad weyn ayaa waxay ka jirtaa dhammaan qoysaskii, waxayna gabdhahooda u diyaarinayaan cuntooyin aad u macaan. Usaama asagana jaaniskan uu ka faa'iidaysanaya, asagana xaaskiisa banaanka ayuu soo wadaya. Laakiinse xaaskiisa intay banaanka joogaan wejigeeda waxaa ka muuqata murugo, ayadan maba aysan faraxsaneen, waxayna u fadhisaa sida qof dhibaato ku dhacda oo kale. Ayadan waxay weli la murugaysantahay geeridii ninkeeda. Aa kusoo laabana Caayisha, ayadan intay banaanka ku socotana nin ayaa gacanta qabanayo. Nancy isla markiiba ninka ay qabanaysaa, waxayna ku dhawaanaysaa in dhulka si xoog lagu tuurto, laakiinse Caayisha ay joojinaysa, waxayna u sheegaysaa in ninkan uu yahay saaxiibkeedii hore. Ninkiina wuxuu bilaabay inuu raaligelin badan uu bixinayo, laakiinse Caayisha warkiisa dhan weydiiyeysa, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga maiga tagi kartaa? Sababta adiga dabeecadaada waa kasoo daalay." Nancy ayadan meesha ay taagan tahay waxayna la yaaban tahay sida Caayisha ay uga tagtay ninka sidaan u quruxda badan. Caayisha exkeedana wuxuu u muuqdaa ninaan isdhiibeen, isagana si fudud meesha mugu tagay, wuxuuna soo jeedinayaa kursi, wuxuuna isku dayay inuu la fariisto. Caayisha ninka ay la murmaysaa, kadib meesha ay u tagaysa ayadoo weliba aad u xanaaqsan. Nancy ayadana sheekadan zaaid ay usii xiiseynaysaa, ayadana waxay Caayisha ku cadaadinaysaa in sheekada waxaan ka dambeeya u sheegto, laakiinse Caayisha waa ay diidaysaa. Ninkii exkaan asagana misdhiiba mana aamusa, asagana wuxuu soo leeyahay taleefankeeda, habeenkiina uu soo wacaya. Caayishaan waxay ku dhahaysaa, "Xataa haddii lugahayga aad dhunkato, aniga weligii makuu soo laabanayo." Nancy ayadana warjecel darteeda banaanka ay taagan tahay, ayadana waxay si qarsoodi u dhegeysanaysaa hadalkooda. Markaasna waxay dhahaysaa, "Maanta aan beritol aniga sheekadan waa ii sheegi doontaa Caayisha." Anagana waxaa meeshaan ka ogaanaa in Caayisha exkeeda u yahay Nijaarna adeerkeeda. Khilaafkii dhexmar Caayisha iyo Nijaar kadibna ninkan asaga Caayisha uu isaga tegay, balantii guurka ayada uu ka qaadan uu ka baxay. Sababtana waxay Nijaar ay u tagtay asaga, sidoo kale waxay sawir xun ka siisay Caayisha si ay qalbigeeda u jebiso, sida ayadaba u rumaysnayd in Caayisha qalbigeeda ay jebisay. Markii ballanqaadkii guurka uu burburiyena, Caayisha 4 bilood in way iska oynaysay. Ugu dambeyntiina ayadu ay soo kabsatay, waxayna fahamtay inuusan jirin ninkaas weliba u qalmo inuu ilin indhaheeda kusoo daadiyo. Ayadana waxay diiradda ay saartay nafteeda, waxayna go'aansanaysa mar dambe ninkaas dib ugu laabanin. Anagana waxaa meeshaan ka arkaynaa in Ilaahay uusan qofna xaqiisa dayacaynin, sababtoo hadda Nijaar ayadu waxay ku jirtaa xaalad nafsiyan, ayadana way iska ilmeynaysaa, dhibaato ayna dareemaysaa. Isla markaasna gabdhihii meesha kula jirnana way guulaystay, ayakana fasax ay ku maqnaayeen. Ayadana waxay ku dhacday dhammaan tababarkii, welina waxay ku jirtaa xaruntii, habeenii maalin oo ay tababaranaysaa. Ugu dambeyntiina taliya waa uu naxayaa, markaasna wuxuu bilaabay inuu tababaro fudud uu siinayo si uu meesha u gudbiyo. Kadibna gurigan waxay wacaysaa aabeed, waxayna u sheegaysaa inay soo socoto. Aabeedna wuxuu ka codsanay inay sugto si uu gaari ugu qaalisan ayada ugu soo diro, laakiinse Nijaar waa ay diidaysaa, waxayna u sheegaysaa inay soo raaci doonto baabuurta dadweynaha si dadka caadiga ay sameeyaan oo kale. Ayadan markaan xoogaa kibirkii badnaa waa iska yareynaysaa. Runaantiina aabeed asaga ma awoodi karo inuu gabadhiisa si dadka caadiga oo kale uu ku daayo wadooyinka. Kadibna asaga iyo hooyadeeda ay u imaanayo. Nasiib darasa gaarigooda jidka ayuu ku halaabaya. Nijaar ayadan markaan waxay bilaabaysaa inay kibirka iska dhaafayso, waxayna soo degaysaa gaariga. Ayadan waxay bilaabaysaa in lugtii gaariga ay hagaajinayso. Waalidiinteedana waxay dareemayaan in gabadhooda ay isbedeshay, sidoo kale ay noqoto qof mas-uula. Waxa keliya ee maskaxdeeda ku jirana waxay in guriga ay gaarto, sidoo kale qaboojiya ay barto, koob biyaha qabown ay ka cabto, wax yaroo cuntaan ay iska cunto. Maryama ayadan wejigeeda xanaaq ayaa ka muuqdo, sababtoo ayada ninkii ay jeclayd markaan wuxuu bilaabayaa inuu ayad u susuuroona, wuuna u imaanaya, wuxuuna u sheegay in hadduu u ogolaado inay isguursadaan. Maryamaan hadalkiis way ku xumaanaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan hadda guur ka fikireen, haddii ay mustaqbal ka fikirtana asaga ma noqon doono qofka ay dooranayso. Ninkiina wuxuu bilaabay.
Bilaabay inuu socdo xumeyn, asagana wuxuu iska dhigay inuu dhibano uu yahay, wuxuuna ku dhahay adiga waa isla weynaatay, sababta adiga waxaa noqonaysaa sarkaal ciidanka ka tirsan. Isagana wuxuu soo xasinay in usoo dulqaatay, sidoo kale deemihii qoyskeeda uu soo dabaray, xataa kelida guriga uusan lacag ka qaadi jirin. Marimaan waxay ku dhahaysaa aniga maalmo yar kadib waa baxaya, wejigaagana mar dambe sii arki doono. Kadibna waxaa dib ugu soo laabananaa Najaar. Ayadan markay nastan waxay markaan xiranaysaa dhar caadiya, jimicsi yar ayna samaynaysaa, kadibna banaanka ay soo baxaysaa ayadoo xataa wejigeeda wax make up aan marinayn. Kadibna waxay maqaayad caadiya la soo aadaysaa Axmed. Ayadan waxay u muuqataa in hadda ay bislaatay, sidoo kale ay fahantay nolosha bloggernimada aysan ahayn wax walba, sidoo kale ay jiraan waxyaabo badan oo ka muhiimsan. Isbeddelkaas dartiisna Axmed iyo weliba qoyskeedana aad ay ugu faanayaan gabadhooda, xataa dhammaantood oo ay fadhiisanaya ayagoona sida hal qoys camal ahay. Ayakan markaa midkood mid kale wax ma dhahayo. Waqtigaasna gurigii Shaanaasna aabaheed wuxuu dareemayaa inuu ku degdegay markuu Kaamil gabadhiisa guurkeeda u ballan qaadayo, wuxuuna arkaa Kaamil inuu yahay nin hooseeyo, kaas weli waxbarashadiisa ay ku xigtaa dugsiga sare. Shaanaas isla markiiba ay isla weyne ay dareemaysaa, waxayna dhahaysaa aniga waxaa noqonaya sarkaal weyn oo ciidan ka tirsan, sidee ay u guursan karaan nin dugsi sare bis soo dhamey, kaas weliba xataa jaamacadda a aadin? Laakiinse walaasheeda ay dejinaysa, waxayna ku dhahaysaa haddii Kaamil caawintiisa aadan heli lahaynna adiga weliga akadeemidii ma tagi lahayn, sarkaal ciidan ka tirsanna ma noqon lahayn. Ciidan waxay kula talinaysaa inay ninkan aysan iska fasixin, maadaama asagu mar walba uu daryeelayo. Waxayna ku dhahaysaa Kaamil adigu wuu ku taaray, mana kaama saarin guushaada. Taasna waxay caddaynaysaa inuu si dhab kuu jecel yahay, maadaama waqtiyada wanaagsan ay si degdeg usoo dhammaadaanna fasixiina waa uu soo dhammaanaya. Gabdhihiin waxay bilaabeen alaabtooda ay diyaarsanayaan. Anagana waxaa markaan arkayna Najaar aruursanaysa keliya waxyaaba ayada ay rabto, laakiin silan filan in adeerkeeda ay horteeda kasoo muuqanayo. Isagana wuxuu ku dhahay sidee gabadha maskaxda ka xanuunsanay Caisha lagu aqbalay ciidanka? Meeshaasna waxaa ka bilaabana dagaal cusub. Isla waqtigaasna waxaa ogaana in Najaar ninkan ay u sheegtay in Caisha ay maskaxaan ay xanuunsan tahay. Ayadan waxay rabtay in Caisha uu ka fogaado. Ninkiina wuxuu dareemayaa dembi weyn, sababta wuxuu ka tegay gabadhii uu jecelahay, isagoo weliba rumaysanaa khiyaanadii Najaar. Kadib markii gabdhihii dib ugu soo laabtaan akadeemiyadiin, waxay ogaanayaan in qolalkii laisku bedelay. Yaabka ugu weyn wuxuu noqonayaa kulankii labada gabdhood, kuwaas weliba sida weyn isku necbay, sababta Najaar iyo Caisha ay markaa hal qol ayaa la wadejinaya. Caishana waxay gabar nidaamsan, nadaafada jecel. Bilowgiina waxay Najaar u sheegaysaa inaysan jeclayn qof alaabteeda uu taabto, sidoo kale xiriirka u dhexeeya labadoodana noqon doono keliya midka ciidanka ama shaqada, waxyaabo kale aysan ka wada hadli doonin. Najaar ayadan waxay isku aragtaa qof la dulmiyey, waxayna bilaabaysaa inay mawduucyo hor ka hadlayso, sababta ayada waxay rumaysantahay in Caisha ay rajo ka gelisay in walaalkii Daniel ay la xiriiri karto. Waqtiyadan Caisha markii arrintaas ay kala hadashana, Caisha waxay u sheegtay inay u malaynaysa Najaar ay Axmed ay jeceshahay, sababta ayada xataa waxay maqashaa isagoo dareenkiisa u sheeganayo. Laakiinse Najaar waxay u sheegaysaa inaysan midaas marnaba dhici karin, sababta qalbigeeda dareenkeeda waxay la jireen Daniel. Caishana waxay ku eedanaysaa inay si kas arrintaas u sameysay, sababta ayada maysan rabin inay aragto iyadoo nolosheeda ku faraxsan. Najaarna waxay ayada xataa soo xasinaysaa in markii Caisha ay ka codsanaysa inay Daniel ku qanciso inuu jaanis labaad uu siiyo, Caisha way diiday. Ayadana waxay ku marsiyoonaysa inuu mar hore gabar kale uu doortay. Najaarna waxay aad ugu xanaaqday arrintan, waxayna go'aansan inay Caisha ay ciqaabto. Sidaa darteedna waxay u tagtay adeerkeeda, waxayna sababtay inuu burburiyo ballanqaadkii guurka Caisha kala lexeeyay. Ayadana waxay rabtay in qalbigeeda sii dhaawacdo. Maalintii xigtana waxaa arknay afartii gabdhood, kuwaas weliba dhibaatada markasta ku dhaco, waana Caisha, Sidra, Maryama iyo Nancy. Magacyaduna waxaa lagu soo qorayaa liiska, sababta maanta waxay leeyihiin tababarkii duulimaadka ama meelaha dhaadheer laga boodayo. Nancyna waa qof keliya arrintan waxba kasoo qaadeen. Saddexdii gabdhood kale waxay usoo cararayaan taliya ayagoona cabanayo. Caishana waxay u sheegaysaa inay qabta cabsi daran oo meelaha dhaadheer ka ah. Sidrana waxay ku dhahaysaa aniga xataa diyaarad warqad ka samaysan weligay ma duulin. Ayadan waxay ku marsiyoonaysaa in intaa gabadha keliya hooyadii aabaheeda haystaan, waxayna dhahaysaa haddii aniga waxay ugu dhacaan hooyaday meeshaan ay imaan doontaa, dhammaantiina waa idin dili doontaa. Maryamaan waxay ku dhawaanaysaa in ayadana marsiyo kale ay keento, laakiin taliya dhammaantood ay soo burinaysaa, waxayna u sheegaysaa haddii ay ku dhacaan imtixaankan maalin kasta waxaa lagu celi doonaa imtixaanka ilaa ay ka gudbaan. Markii Nijaar arrintan ay maqashaan waxay bilaabaysaa farxad iyo jaajaas, waxayna ku heesaysaa aniga waa duuli karaa, hawadana waa dhex sabeyn karaa. Sidraa ayadana waxay bilaabaysaa in dhammaan saaxiibada isagootinayso sidii qof geeri la wada oo kale. Dhammaantoodina waxay isugu imanayaan Sidraa, waxayna ka codsanayaan inay u duceyso si Ilaahay ugu sala inay guuleystaan. Markii tababarkii uu bilaabana, Nancy waxay noqonaysaa qofkii ugu horreeyay, ayadana ay guuleysanaysaa. Waxaana muuqata in ayada samaynaysa boodbood, kalsooni ayna ka muuqatay, waxayna dhiirigelinaysaa gabdhihii kale. Saddexdii kalena waxay bilaabeen inay xoog ay yeelanayaan, cabsiduna ay ka adkaanayaan, dhammaantooduna ay guuleysanayaan. Caishaana waxay noqonaysaa gabadhii ugu fiicneed. Markii ay soo laabatana waxay Nijaar ugu heesaysaa aniga hadda waa duuli karaa, hawadana waa dhex mushaaxi karaa. Waxaasoo dhan waxay u sameynaysaa inay Nijaar ay ka xanaajiso, laakiinse Maryama ayadu waqti muhelis inay guusheeda u dabaaldegto, sababta walaasheeda ayaa soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa in ekiskeedii xumaa markii ay diiday in asaga uu faafiyey dhammaan fariimihii weliba wada sheekaysiga u dhexeeyey, wuxuuna ceebteeda ku faafiyey xaafadda oo dhan. Maryamaan waxay wacaysaa asaga, waxayna bilaabaysaa inay kugu qaylinayso, laakiinse ninkii asaga wuxuu iska dhigay qof dhibanaa, wuxuuna ku dhahayaa aniga ma faafin fariimaha, laakiinse teleefankii qof ayaa iga qaaday si uu wicitaan u sameeyo, isagana qofkii xogtan uu igala bax wuuna faafiyey. Kadibna wuxuu bilaabay inuu cabsi gelinayo, wuxuuna ku dhahayaa bal qiyaas haddii fadeexadan ciidanka ay gaarto, runaantii adiga meeshaas waa lagaa soo burin doonaa. Isagana wuxuu rabaa in ciidanka ay ka tagto, sidoo kale isaga u imaato si labadu isku guursadaan. Arrintaas darteed Maryamaha ma awoodaysa inay diiradda ay saarto imtixaankeedii toogashada. Nasiib wanaagsa iyadoo la macnaananayo, Najaar ayaan dhibaato la kulmaya, sababtaa qayb yar oo qoriga ka mid ahay dhulka ay uga dhacaysaa. Taliyana wuxuu ku amraya dhammaan gabdhihi inay soo raadiyaan. Caishaana qaybtii yarad waa ay soo helaysaa. Ayadana waxay markaan haystaa jaanis ay Najaar uga aargoosato. Haddii qaybtaas la weyli lahaana Najaar ciidanka waa laga saari lahay, laakiinse Caisha waxay noqonaysaa gabar sharaf leh oo gabnimo qaadanayso. Ayadana waxay qaybtii yarad u dhiibaysaa taliyihii. Waqtigaas Najaar wax Dhibaato uma geysanayso. Markay qol kusoo laabtaana, Caaisha waxay Najaar u sheegaysaa in ayada aad ugu wanaagsan tahay, waxayna xasuusinaysaa in labadu ay ku heshiiyeen in xiriirkooda xerada tababarka uusan dhaafin, islamarkaasna khilaafkooda shaqsiga aysan shaqada soo dhex gelin. Dhan kalena Shaanaasna waxaa arkaynaa Kaamil asagoona qoyskeeda u sheegaya inuu burburinayo xiriirkooda si ayada markaasayna siina u dareento. Isagana wuxuu go'aansaday inuu furayo iskuul si uu gabdhaha uga caawin waxbarashadu ay sii wataan. Kadibna wuxuu qoyskeeda ku dhahayaa, hubaal ayadu waxay heli doontaa nin iga wanaagsan. Ayadiina waxay ku dhahaysaa, may wiilkeygiiyo, adiga qof kaa wanaagsan ma jiraayo. Kadibna waxaa dib ugu soo laabananaa gabdhihii, waxaana arkaynaa in markaan loo diraa challenges inay meelo fuulaan, sidoo kale ay ka boodaan. Isla waqtigaasna Shaanaas arrintan ayada dhibaato ayay ku noqonaysaa. Ayadana waxay rabtaa in si kasta ay u guuleysato si ay ugu argosto gabdhihii hore ay ka badinayay. Ayadana waxay kasoo boodaysaa meelihii loo dira, dhulkan way ku gurguurinaysaa, ugu dambeyntiina waa ay guuleysanaysaa. Sidraan waxay go'aansanaysaa inay guusheeda u dabaaldegto. Markii ugu horreysay intay ciidanka soo galayeenna, gabdhihii waxaa loo daarayaa musalsal, dhammaantoodana wada fariisanaya, wayna wada daawanayaan. Islamarkaasna waxay dareemayaan farxad, sababta ayaga markii hore waxaa loo daari jiray wararka oo keliya. Shaanaasna waxay wacaysaa walaasheed si ay ugu sheegtay in tartanka ay ku guuleysatay, laakiinse walaasheeda ayadana waxay u sheegaysaa in Kaamil asaga uu buriyay balantii guurkooda. Shaanaasna xoogaa murugo ayay dareemaysaa, waxay niyadiisa ka dhahaysaa, aniga ninkaas rumaa u jecla mase wax kale ay iga qaldan? Kadibna waxay Sidraa u sheegaysaa dareenkeeda, waxayna uga sheekeynaysaa sida Kaamil u yahay wiil qurux badan, sidoo kale uu ixtiraam badan yahay, mar walbana ayadu u taageero. Waxayna ku dhahaysaa ciladiisa waa keliya in dugsiyada u dhimay, sidoo kale uusan jaamacad galin. Sidraana hadalkan way ka xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga maxaa kaa qaldan? Ma waxaas ayaa nin reeb ku diidi kartaa? Shaanaasna waxay u sheegaysaa in markii hore sababtay u diidaneed inay ahayd in markii uu soo doonana ayada ra'yigeeda uusan qofna weydiinin. Sidraana waa ay la yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, okay, run ii sheeg, adiga hadda ma jeceshaa ninkaas? Shaanaasna waxay ku dhahaysaa, anigu waa jeclahay, laakiinse wax iga xanaajiyey waxayd waa in aniga aan lii weydiin go'aankayga. Dhan kalena Jaar ayadana waxay dareemaysaa dembi, waxayna wacaysaa in adeerkeeda, ayadana waxay raaligelin ka siinaysaa wixii ay samaysay. Kadibna waxay isku daysaa in Caaisha ayadana ay raaligeliso, laakiinse Caaisha waxay u sheegaysaa in raaligelinteeda ay soo daaday, sidoo kale ay u wanaagsantahay in xiriirkooda ciidanka bis uu ka ekaado, sababtoo ayada marnaba ma cafi doonto. Maryama ayadana daal ayay dareemaysaa, waxayna go'aansanaysaa in taliyaha ay uga sheekaysa dhibaatadeeda. Taliyahana wuxuu u sheegay inuu caawin doono, laakiinse marka hore waa inay si xeelad ula dhaqantaa ninkii ay jeclaad, sidoo kale asaga ay soo daala akademidan u imaado. Maryamana sidii ay samaynaysaa. Ninkiina markuu imaadana, Maryamaha waxay bilaabaysaa inay si adag u canaananayso. Ayadana waxay hortiisa ka sheegaysaa inuu qabo cuqdad nafsiyan iyo weliba kalsooni daro, waana sababta uga maseeraya guusheeda. Kadibna waxay umaanaysaa Usaama. Usaama isaga ninkii sidana ayuu bahdilayaa, sharaftiisana dhulka ayuu galayaa. Kadibna wuxuu ka qaadayaa taleefanka, wuxuuna tirtirayaa dhammaan xogtii ku jirtay. Intaas kadibna wuxuu ugu digaya inuusan marna Maryama usoo dhawaanin, haddii kalena arrinta meel xun ayay gaari doontaa. Usaamana wuxuu markaas Maryama u sheegayaa in dadka akademiyada jooga inay yihiin qoyskeeda labaad, sidoo kale ay ku taageeri doonaan dhibaato kastoo ay la kulanto. Maalinta xigtana waxaa jira laba tartan oo toogasho ahay, mid gabdhaha ahay iyo weliba mid wiilasha ahay. Dhanka wiilashana wiilkii hogaamiyaha qabiilka wuxuu gudbayaa wareegii kama dambaysta ahay. Dhanka gabdhahana Baari ayadana soo baxayso, waxaana la qabanayaa tartankii kama dambaysta, kaas weliba u dhexeeya labadooda si loo doorto qofka ugu fiican akadeemiyadooda. Gabdhihiina Baari ay isku hareerina, waxayna dhiirigelinaya ayad, waxayna ku dhahayaan, adiga waa inaa guulaystaa, sababtoo sumcadiina adiga ay gacantaada ku jirtaa. Laakiin Sidra ayada meel kale ay sheekada la aadaysaa, waxayna Baari ku dhahaysaa, haddii adiga aa guulaysato, dhammaan wiilasha indhahooda ayaa soo jiidan doontaa, markaasna qofkaa rabta ayaa meeshan ka dooran kartaa. Ayadana waxay u muuqataa inay si sax u taqaan sababta akademidan u imaatay. Baari ayadan weli way baqaysaa, waxayna ka welsan tahay in haddii wiilkaas ay ka adkaato in hogaamiyaha qabiilka aabaheed uu dhibaato u geysan karo. Laakiinse aabaheed waa uu dhiirigelinaya, wuxuuna ku dhahay, gabadheeda guuleyso, adiga wax kalena ha ka fikirin. Baarina markaan dhiirigelin ay qaadaysaa, wiilkiina si fudud ay ugu adkaanaysaa. Arrintan waxay noqonaysaa dhacdo taariikhiya, waana markii ugu horreysay arrin sidan oo kale ay ka dhacaysa akademiyadooda. Wiilkii hogaamiyaha qabiilkana isagana wuxuu bilaabay inuu Baari u hambaliyeynayo, wuxuuna ku dhahay, sharaf ayaa noo soo hoysay, madaxa qabiilkeenna kor ayaa u qaaday. Islamarkaasna gabdhihii waxay u dabaaldegayaan Baari, kor ayaynu u qaadeen, hawada ayaynu ku tuurayaan. Ayagana waxay ku dhahaan, Baari aniga sharaf ayaa noo soo hoysay. Kadibna gabdhihii waxay helayaan fasax. Baarina waxay guriga usoo raacaysaa aabaheeda. Shaanaas adina waxay sugaysaa inuu Kaamil u imaado, sidoo kale meesha ugu wado, laakiinse Kaamil wuxuu dareemay inuu culays uu ku yahay, isagana marw inuu ka xanaajiya ayada, sidaa darteedna qof qaraabadu ayuu soo dirayaa. Intay jidku sii jireenna, ninkii ayay soo wadaaya wuxuu Shaanaas ugu sheekeynaya guulaha Kaamil iyo weliba dugsiyada uu furayo. Shaanaasna markaa murugo ayay dareemaysaa, waxayna xaqiiqsanaysaa inay gacmaheeda ay ka bixisay dheeman qaali ahay. Dhankalna hogaamiyihii qabiilkan wuxuu aad ugu xanaaqsan yahay in Baari ay wiilkiisa ay ka adkaatay, isagana uu wacaya, waxayna u malaynaysaa inuu dhibaato u gaarsiin doono, laakiinse wuxuu noqonayaa nin muxtarim oo sharaf leh, wuxuuna bilaabay inuu hambalyeynayo, xataa dhulkii aabaheeda laga qaadan dib ayuu ugu soo celinayaa. Isagana wuxuu Baari u sheegay in marka xigta asaga ay la tartami doonto, si uu markaas u arka heerka xirfadeeda ay gaarsiisan tahay, wuxuuna diidaan u siinaya qori oo asaga iska lahay. Baarina farxadda ayay la waalinaysaa, laakiinse Shaanaas adiga naxdin ayay ku jirtaa, sababta laba nin ayaa doonasho u imaanaya, midna wuxuu waa dhakhtar, mid kalena wuxuu waa injineer. Walaasheedna waxay u sheegaysaa in aabaheeda u diiday ninkii dhakhtarka ahay, laakiinse wuxuu ogolaaday inay la fariisan doonaan injineerka. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa in qoyskii Kaamil ay gabar kale u raadinayeen. Shaanaasna way murugoonaysaa, waxayna dhahaysaa, markuu Kaamil imaanaya suu balanta guurkeena u burburiyo, ma jir miyaa qofka hor istaagaysay? Walaasheedna waxay ku dhahaysaa maya. Shaanaasna hadalkan way ka xanaaqaysaa, kadibna waxay wacaysaa Kaamil, waxayna ku canaanaysaa sababtuusan akademiyada uga soo wadin, laakiinse Kaamil wuxuu kula adiga midaas iga codsaday. Kadib ayadina waa raaligelinaysaa. Kaamil asagana jaaniska maqsaarinaya, wuxuuna ku dhahay, sug mar uun, anigu waa kusoo dooni doonaa. Maalintii xigtana wuu umaanaya, asagana wuxuu bilaabay in akademiyadii uu geynayo, maadaama fasaxooda uu ahaa hal maalin oo keliya. Intay jidku sii jireenna, Shaanaas waxay bilaabaysaa inay si joogto ah ugu xanaaqayso, waxayna canaananaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa: "Haddii aniga aa kula balanta guurkeena burburi, adiga islamarkiiba hadalkayga ma iska qaadanaysaa? Maxaa ii qaban weysa? Sidoo kale ii bari weysay?" Waxayna u sheegaysaa markii hore u diiday sababta in lagu qasbayo darteeda, laakiinse hadda waxay ku dhahaysaa qof ii qasbaya ma jirto. Waxayna ku dhahaysaa: "Aniga hadda adiga ayaa kula joogaya, xataa haddii markaan lagu kaa qasbayo." Kaamilna markaan waa uu ka xanaajinaya, wuxuuna soo xasuusinayaa in asaga dugsi sare oo keliya uu dhameeyey, sidoo kale uusan jaamacad galin. Shaanaasna waxay ku dhahaysaa: "Waxaas wax dhibaataa ma lahan, anigana adiga ay ku daba socon doonaan ilaa waxbarashada aad ka dhammaysanayso." Ugu dambeyntiin labadoodu ay heshiinayaan. Kadib markay gabdhihii akademiyada ay kusoo laabtaanna, ayagana waxaa la gelinaya xero tababar, waxayna dhisnayaan teendhooyin cunto ayna diyaarsanayaan. Kadib waxay isku diyaarinayaan inay ugaarsadaan bartilmaameedkooda. Shaanaasna waxay ku khasbayaan inay cuntada u kariso. Ayadana arrintan aad ay ugu xumaanaysaa, sababta iyadii waxay mar walba ku dhihi jirtay Shaanaas: "Adiga booska lagugu talagalay waa jikada." Gabdhihii kalena waxay isku qarinayaan cawska dhexdooda si cadowga u ugaarsadaan, laakiin Sidra ayada kalsooni ay banaanka la taagan tahay. Ayadana waxay dhahaysaa: "Anigu ay kana kale iyo toogta." Taliyana uu ku qaylinaya, markaasna meeshii ay dib ugu soo laabanaysaa. Laakiinse markay meesha tagtana waxay la kulmaysaa mas. Sidra isla markiibana Caayisha ay ka cararaysaa, keligii ay meesha nuga tegaysaa. Caayishana geesinimada ay la soo baxaysaa, waxayna nafteeda ku dhahaysaa: "Kan dooli ma ahan, waa mas, waana maanta cashir u dhiga." Kadibna qoriga ay soo qaadanaysaa, maskiina waa ay dilaysaa. Dhan kalena waxaa arkay Nijaar inay saaid u faraxsan tahay, sababta ugu dambeyntii ayada waxaa loo qiraa xirfadeeda make upka, waxayna bilaabaysaa in wejiyadii gabdhaha ay qurxinayso. Ayadana waxay u qurxinaysaa sidii ciidanka loogu talagalay, madaxyadoodana coos ay ka saaraysaa si habeenkii keynta ugu dhex dhuuntaan ayagoo weliba la arkayn. Qorshoodan si fiican ay u shaqeynayaan, wayna guuleysanayaan. Laakiinse markay soo laabtaan waxay ogaanayeen in Nancy ayada la weysan yahay. Waqtigaas Nancy ayadana waxay ka dhacday meel sare. Markii ay soo miirsatana waxay arkaysaa mas agteeda yaalo. Nancy aad ay isugu naxaysaa, waxayna ka welsantahay inay dhimato kahor intaysan fulin riyadii aabaheeda. Mariima ayaana arkaysa, kadibna waa ay soo degaysaa, maskiina waa ay dilaysaa. Waqti xaarkan waa in labadooda meesha laga soo saaraa. Kadibna xariga ay la soo daadinaya, gabdhihiina waa ay soo jiidayaan, laakiinse xaaladda saaid ay u adkaanaysaa. Intaas kana wiilasha ay soo fargelina wayna caawinayaan. Ugu dambeyntiina labadooda si nabad ay meesha ugu soo saarayaan. Nancy dhaawac culus ayaa soo gaarayo, ayadana waxaa diyaarad qumaantay u kacda lagu geenaya isbitaalka. Maalinta xigta markay soo miirsatana xaaladeedu ay soo hagaagaysaa. Ciidankiina wuxuu u fulinaya rabitaankeeda. Kadibna waxaa loo keenay saaxiibkii aabaheeda, kaas weliba ay rabta inay booqato. Labadoodana waxay wada xasuusanayaan waqtiyadoodii hore. Nancy dhowr maalmood isbitaalka ay joogaysa ilaa kasoo fiicnaanayso. Markii akademiyada kusoo laabatana gabdhihii laabta ay gelina wayna soo dhaweynayaan. Waxaana hadda la gaaraya maalmihii ugu dambeeyay tababarka. Kadibna gabdhihii dab ayay shidana, wayna kusoo dul wareegsanayaan. Mid kastaan waxay ka sheekeynaysaa xilliga ugu fiican akademiyada ay ku qaadatay. Nancy ay ugu hormaraysa, waxayna u mahadcelinaysaa gabdhihii, sababtoo caawintooda waxay uga soo gudubtay dhaawacii nafsiyinka ay kasoo gaar dhimashadii aabaheeda. Mariimaan waxay u sheegaysaa markii hore ay baqaysay, sababtoo ayada waxay ahayd masiixiyad, laakiinse waqtiyadii akademiyada ay joogtaan dhammaan gabdhaha waxay ogaayeen diinteeda, haddana si caadi ay u dhaqmi jireen, marnaba aysan dareensiin jirin in diimahooda ay kala duwan yihiin. Caayisha ayadana saaid ay u faraxsantahay, sababtaa waxay ka gudubtay cabsidii meelaha dhaadheer ay weliba midii dooliyaasha. Waqti xaadirkan waxay diyaar u tahay inay qoyskeeda sharaf usoo hoyso. Nijaarna waxay u sheegaysaa inay noqoto qof adag oo mas'uuliyad qaadi karto, islamarkaasna waxay sheegaysaa in saaxiibtinimada ay tahay wax ugu muhiimsan ee hadda ay qiimeynayso. Waxayna bilaabaysaa in Caayisha ay raaligelinaysa ayadoo weliba dhammaan gabdhihii arkayaan. Markii waqtigii Sidraa lasoo gaarana, ayadana waxay ku dhahaysaa: "Aniga waxaa ku faraxsan inaan kasoo tagay dabeecaddii ahayd gabadha la koolkooliyay ee hooyada wax walba samayn jirtay." Ayadana waxay hadda ay rabtaa in nafteeda ay ku tiirsanaato. Ugu dambeyntiina waxay fahamtay salaad iyo duca keliya aysan ku filneen, qofkan uu baahan inuu dadaalo, sidoo kale tallaabo u qaado isagoo weliba duceysanayo. Shaanaas ayadana waxay jaaniskan uga faa'iidaysanaysaa inay ugu sheekeynayso fasaxii ee Kaamil ay la soo qaadatay. Baari ayadana waxay ku faanaysaa inay dib u soo ceshatay dhulkii aabaheeda laga qaaday, waxayna sheegaysaa in laga yaabo in mar dhow ay isguursan doonaan ayadii wiilka hogaamiyaha qabiilka. Maalintii xigtana dhammaan gabdhihii waxaa lagu maamuusaya waxqabadkii tartanka marka laga reeb Sidraa. Runaantiina ayadana waa ay murugoonaysaa, sababtoo ah Shaanaas ayaa qol kula jirtay. Shaanaasna waxay si joogta u fiirinaysaa biladeeda dahabkaasi ay ugu xanaajisay ayada. Kadibna Shaanaas waxay ku dhahaysaa: "Adigna abaalmarin waa heli kartaa, laakiinse abaalmarintaas waxay noqon doontaa midda dabaalnimada." Sidrana barkin ay soo qaadanaysaa, wayna ku garaacaysaa. Maalintii xigtana waxaa arkaynaa Sidraa iyadoo weliba cayilkeeda waxba iska bedelin. Ayadana waxay soo gelaysaa quraacdii, sababtoo maalmo yar oo keliya waxay uga harsantahay inay baxaan. Islamarkaasna waxaa ogaanayna in xataa cuntadii akademiyada ay ka jeclaatay midii hooyadeeda. Markii cuntadii dhammaystana mid mid ayay gabdhihii laabta u gelinaysaa, wayna sagootinaysaa. Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Waxaa laga yaabaa mar dambe is arki doonin." Maryamaan waxay ku dhahaysaa: "Adiga suuraan iyo kabadbadiska naga dhaaf, anaka haddii inaas aragno aron banaanka waa isku ballansan karnaa." Sidrana waa ay yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Tanii markii adiga biladan aa qaadatay wejigaaga saxda ayaa la soo baxday, haddana isla weyne ay ugu bilaabaysaa, waxaanay laqmaysaa sida gabdhaha kale." Maryamaan hadalkan waxba kama soo qaadaysa, waxayna wacaysaa walaasheeda. Walaasheedna waxay u sheegaysaa in ninkii ekiskeeda ugu dambeyntii u guursaday. Maryamaan waa ay farxaysaa. Ugu dambeyntiina waxay dhahaysaa dhibaatadii weliba rafaadkii ugu hayay wuu iga dul qaaday. Dhankan Caayisha ayadana waxay isku naxaysaa markii wararka ay daawanayso, sababta walaalkeeda ayaa wuxuu ku maqnaa howlgal, waxaana wararka laga sheegay dhaawac uu soo gaaray. Ilaa haddana lama og inuu nool yahay weliba inuu dhintay, laakiinse Ilaahay mahadiisa walaalkeedu waa uu noolaanayaa. Laakiinse waxaa arkay inuu koomo uu ku jiro. Caayishana waxay arkaysaa saaxiibkeedii hore, kaas weliba qoyskeedii garab taagan. Waqtigaas Nijaar idin waxay istaagaysaa dhinaceeda, wayna taageeraysaa. Ugu dambeyntiina Caayisha waxay iska cafinaysaa Nijaar. Nijaarna waxay u sheegaysaa in dhowr mar ay isku day inay walaalkeeda Daniel ku qancisan inuu jaanis uu siiyo, laakiinse Daniel mar walba Nijaar wuxuu arkaa sida walaashiisa oo kale, sababtoo caruurnimadooda ay soo wada koreen. Ugu dambeyntiina khilaafkii u dhexeeyay labadooda uu soo dhammaanaya. Nijaarna waxay Caayisha u xaqiijinaysaa in walaalkeeda hubaal uu soo kabsan doono, waxayna sidoo kale hogaamintii gabdhaha kala wareegaysaa Caayisha si Caayisha isbitaalka ugu soo booqato walaalkeeda. Maalintaasna waxay ahayd maalintii Qalinjabinta. Caishana si degdeg xafladda ay u dhammaysanaysaa, kadib isbitaalka ay usoo cararaysaa. Ayadan waxay aad ugu farxaysaa markay ogaanaysa in walaalkeeda weli uu nool yahay, waxayna sidoo kale aad ula yaabaysaa markay arkaysay exkeedii hore oo meesha joogo. Dhan kalena gabdhihii kale ayakana weli akademiyada ayay joogaan, dhammaantoodna waa isku imaanayaan, sawiro ayayna wada galayaan. Waxaana arkaynaa qoysaskooda xafladda joogaan, waxayna ku faanayaan gabdhahooda. Mid kastaana waxay qoraysaa erey xasuus oo meesha uga tagayso. Kadibna waxaa kusoo laabanaa Caisha, ayadana waxay arkaysaa walaalkeeda oo soo miirsaday, isagana wuxuu uga hambalyeynaya qalinjabinteeda maadaama wararkii wanaagsanaa iska daba socdaanna. Saaxiibkeedii hore isagana sidoo kale oo raaligelinaya, wuxuuna u sheegay inuusan la'aanteeda noolaan karin, sidoo kale u baahan in jaanis kale ay siiso. Caishana way ogolaanaysaa, wayna iska cafinaysaa. Kadib markii gabdhihii mid kasta guriga kusoo laabatana, qoysaskooduna waa isku imaan, ayakana way u sacabtumayaan, ayakana waxay ku faanayaan guushii gabdhahooda ay usoo gaareen. Nancy ayadana waxay dib ugu laabanaysaa wadankeeda. Baari ayadana waxay isu keenaysaa raggii qabiilka, waxayna tusaysaa xirfadeedii toogashada. Shaanaas ayadana waxay Kaamil usoo raacaysaa furitaankii iskuulkii sii cusbaay. Nijaar ayadana Axmed ay u naxariisanaysaa, waxayna go'aansanaysaa in jaanis ay siiso. Axmedna farxad ayuu la waalanayaa, laakiinse farxadiisa magaaraysa midii Usaama, sababta Usaama isaga xaaskiisa ugu dambeyntii jaanis ay siinaysaa, waxayna ku farxaysaa guurka isaga uu dumaalayay. Ilaahayna wuxuu ku manaysanaya ilmeerkaas weli u bixinayan Taymuur. Waxaana meeshaas kusoo dhammaanaa taxaneyni maanta. Haddii aad nala soo gaar dhamaadka muuqaalkan, ha ka hilmaamina muuqaalka like sartid, waana ku mahadsantaa daawashadaada. Waa isaga oo idinahayo nabadgeliyo.